Soomaalida guud ahaan ha joogaan ama gudaha joogaani, dadkii Soomaali weynta Soomaalinimada aaminsanaa falcelinteeduna qayb bay quusgoynta ka tahay. Waa fahamta, soo maaha?
Si fiican.
Marka taas horta way ka dhalanaysaa in laga quusto. Waxaa kale oo ka dhalanaya Soomaalidoo de marka horeba iyadoo isu xoog weynayd in sidii lafageri iyaga la isku jabiyo. Soomaalidu iyagaana mahmaaha, iyagaana isu mahmaaha. Mahmaahdu waxay yidhahdaan Soomaalidu, waxay dhahaan doqontu 12 indhood bay leedahay. Marka hal il bay qodaxda iskaga ilaalisaa, 11-ka kale, 11-ka indhooda soo hadhina xigaalkeeda iyo xigtadeeda bay ku fiirisaa. Awal bay saasaan isku ahayn horta, innaga isfiirsan jirnay, laakiin tii aynu ogeyn, Soomaalidaynu ogeyn oo dee maanta garab isu heshay, oo qolana de waxa weye Israa'iil ay dabada la galeen, qolana Turkiya iyo Sacuudi ay waxa weeye karkabaynayaan, waxay noqonaysaa si ninka Carbeeda yidhi "Uqtuluni wa maalikan", isla kaaya dila, in la isla keen dilo. Arrinta saddexaad oo runtii intaba ka halis badan waxay noqonaysaa qaaradda Africa intan aynu kaga noollay, inagu aynu leenahay inu degno, awal hore keli baynu ku ahaan jirnay. Marna aynu seef iyo waran isku dillo, marna aan diyaarada isku duqayno, marna dee sidii gacmo geel jira hoos baa loo dhaqa, xaalkeenu ha noqdo. Innagaa meeshan wada lahaan jirnay, wada deganaan jirnay. Laakiin hadda waxaa ka dhalan kara in laynala yeesho oo aynan keli ku ahaanin baa ka dhalan karta. Ma ihi Maxamuudo dadka gabayga gabyaaga loo yaqaana ma ihi, laakiin mararka qaarkood baan dareenkayga baan cabiraa.
Muujisa.
2016-kii baa maase kooban aan sameeyey. Waxaa ka mid ahaa ninka geedigiisii guri baas ku furaye inuu gugu samaado midha uu ka goostiyo guulna awilaayo adiga iyo garaadka inta bahal gurguurtiyo gondogooyo halis iyo good iyo abeesba leh, ninka soo gelbinayee ku casuumay gurigee kalgacayla ugu daray, gabbal baasi hawdumo. Ninka gacal collaystee garabsadee cadaawaha, gabbal baasi hawdumo. Midhihii goshiisa iyo gacmihiisa ugu jiray ninka gees isaga qubay gaajana la golongolay, gabbal baasi hawdumo. Waxaa taagadeeda ah ninka loo gardaadsaday qaran goobistiisa ee goonyihii dalkiisiyo gaday dowladnimadii. Haddaad u fiirsa markaa humaageed, waxaa ka muuqda nin soo gelbinaya masaskii iyo abeesadii iyo bahalihii dahalista ahaay oo dhan.
Musiiba nin martiqaad u fidinayo.
Guriga ku soo wada weliba oo haddana sugi kari lah intuu guriga geynayo oo uu la sheekaysanayo, galgacayl iyo xiise u qaba. 2016-kii bay ahayd, 10 sano ka hor. Humaagaas aniga laftigayga ima muuqanin qofkuu yahay. Hadda laakiin waxbaa soo baxbaxaaya. Markaan kule marka waa laynala yeelanaya, waxaynala yeelan doona waxaa la soo gelbinaya faraha badan leh, waynala yeelan doonaa, waana halista ugu badan.
Halis.
Inaan saritaanka ku dhaafo oonan saafin baana jecel inaan kaga gaabsado. Marka saddexda arrimoodba way ka dhalan karaan: quus hor lehoo intii midnimada aaminsanayd maanta la soo daristay, inagu mar labaad inaan isku jabno inagoo waxa weye cidyaabo kale garabsanayna, iyo runtii dee dad isku keliyahoo haba isnabcaadaana mandiqada wada leh baynu ahayna maanta in layna taraxo oo cid kale inagu heliso. Saddexdaas waa ka dhalan karaa.
Cajiib. Inkastoo aad tiri saritaanka unbaan ku daynayaayo saafi maayo, haddana dadka markay mathalan murti ay ka imaanayso oo ay maanso iyo gabay iyo suugaan ay ka soo baxayso, wax culays ahaa fuulay oo culayskaasu qofkaas la gam'i waayey ama ka keenay inuu godlado mathalan. Waagaas maxaa kaa keenay? Dhibaatada maanta jirto aad uma jirin, laakiin dhibaatada guud way jirtay.
Horta in laynagu soo biiraa dee may bilaabin haddee. Dee Muqdishoba dadka maanta inagu kala dhex jira ina kala ilaaliya. Waagaas waxa weeye, inkastoo markaa taas dee laga yaabo in halistoodu aanay badnayn, haddana dareenun baa muuqday. Saadaasha qofka biniaadamka wax iskaga abuuran. Waxaan filayaa Gaariya, Allaha u naxariistee, markuun lahaa ergadaan ahay maanta haddii aan la adeecin ayaanbaa iman doonta, ayaanbaa iman doonta angegi la isugu xiiro dhulka ayira ku fooftana, Afrikaan madmadow iyo ajnabaa degi doona. Afrikaan madmadowna markaa ma joogin, ajnabina ma joogin. Marka inta badan saadaashu qofku markuu dee u arkayo meesha geedigu u socdo, wax wuu saadaalin karaa. Marka Dee saadaalun bay iga ahayd.
Gartay.
Laakiin hadda maanta waa ujeeda wixii lasoo gelbinayay.
Gartay. Doctor Jamac, ma dhici kartaa ictiraafka mathalan Somaliland hadda inuu ku dambeeyo sidii kuwo hore oo kale oo badan ah, ka mid ah saxarihii Morocco, jabhaddii mathalan Polisario iyo sidoo kaleba Biafradii Nigeria iyo arrimahaas, kuwaasoo kale inuu ku dambeeyo, uusan meel dheer gaarinba, suuragal mata daraskaaga?
Horta way jiraan qolyaha aad tilmaantay iyo qolyo kaleba way jiraan, oo dee qaarkood ilaa hadda ay taagan yihiin, sida waxa weeyaan Taiwan oo kale. Qolyahan hadda aad sheegtay waxaan u malaynayaa Somaliland sina way isugu eeg yihiin, dhinacyada qaar marka la fiiriyana way kala duwan yihiin.
Siday isugu egyihiin?
Horta kala duwanaansho haddaan ku horeeyo, Somaliland waxaan odhan karaa ilaa saddex shayba way kaga duwan tahay. Waa midda koowaadee, qolyahan hadda aad tilmaantay waxay isku dayayeen inay ka go'aan dad iyaga ka xoog badan. Tusaale ahaan Biafra haddaad fiiriso, gobolkaas waxaa la idhahdaa ilaa 13 milyan baa ku noolaa. Nigerian waxaan filaya waa dalka mala Ethiopia, qaaradda Africa iyagaba ugu tiro badan baan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Dhinac kale, xagga awoodda ciidan marka la fiiriyo, sagaashanaadkii wixii ka horreeyey, hadda ma garan karo, sagaashanaadkii wixii ka horreeyey qaaradda Africa oo dhan waxaa saddexda dale ugu awoodda badan military ahaan South Africa iyo Masar iyo Nigeria ay ahaayeen. Marka waxay ka go'ayeen Moroccan waa sidoo kale marka jabhadii Polisario loo fiiriyo, waxay ka go'ayeen dad iyaga ka awood badan. Somaliland ma garanayo, Somalia waxaan aaminsan waxay ka go'aysaa dad aan iyaga ka awood badnayn, dad aan ka awood badnayn bay ka go'aysaa. Taa marka way ku kala duwanaan karaan. Waxaa kaloo ay ku kala duwanaan karaan, nimankaasi xaaladii jabhadnimo kamay gudbin, oo arrimahan waxay dhaceen iyagoo weli u dagaalamaya goonigoosanimadooda, oo jabhad bay ahaayeen. Waxay isku dayeen go'aan, waxay la dagaalamayeen oo dagaal kula jireen cidday ka go'ayeen. Laakiin Somaliland waxaad moodaa marxaladaas way ka soo gudbay, dagaalkeeda waa soo dhammaaday oo 30 iyo dhowr sano bay de facto state ah. Taa waa ka duwan yihiin. Marka la fiiriyo xagga kaabayaashana way ku kala duwan yihiin. Somaliland dekeday leedahay, airportay leedahay, lacag u gaara bay leedahay, mu'asasaad dowladeed bay leedahay, xisbiyo siyaasadeed bay leedahay, golayaal bay leedahay, dunida in badanoo kamid a maanta la tacaamusha.
Qurbajoog iyo lobbyistan.
Wax kastay leeyihiin ha. Marka xagga marka la eega kaabayaashana way ku kala duwan yihiin. Hal waxba aan la dafiri karin oo ay ka siman yihiin Somaliland iyo qolyaha aad magacowday, oo ah processka ictiraafka loo marayo, oo ay kow ka tahay dalka ay ka go'aya inuu ictiraafo. Taa waa kala siman yihiin, lakin inta kale way ku kala duwan yihiin.
Waa dhammaad wey, maydin dhameeya intaa mise ku soconaysaa?
Waynu waa ninka waa khatar wey horta ninkan, laakiin de waa iska doodaha, waynu arkaynaa.
Ha, ku socda.
Oo niyo anigu war mar dhawto aad iga maqlayay ma dad warkaasi meel warkii Turkigu soo tuuray ee lahaa waxbaan heshiisiinayaa iyo Sacuudiga, warkaasi ma dhab buu u yara egyahay baad leedihiin?
Nuxnuxdaasun baa la sheeg, qac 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 rijaalo, nuxnuxdaasun baa la sheegay, laakiin de wax soconaya ma ahay, waa iska waa malaawaad.
Ha, waa halkeedii weeye. Ilaahay naga saa aan yara bilaabo, raaliga ahaada ma bal iga soo horeeyay, waa yara boobay. Horta dee ninkan in wax badan oo aynu iska ognahay buu ka sheekeynayay. Kolley waana reer Somaliland ah oo aan filayo kolley inuu dee xagga bariga ka soo jeedo. Siduu wuxu dhigayna, laakiin waxaan hadda jeer qolada reer Somalilandta saa iminka uu sheegayay ninka la yidhahdo Caba Caabi, waa dad la khalday oo arki maysid yani weliba ku wax bartay maaragtay, yani xagga darafkan kale aynu sayno ka arki maysid nin yani wax u qiraya in yarna ha noqotee reer Somaliland. Sidaa daraaddeed kuwayna la mooda had iyo jeer inay orgoonayaan oo wax dhiqa oo wax iska dhigayaan oo wax qirayaan oo midnimo iyo dee aniga waxay ila tahay runtii markaan arrintaa kusoo dib uga soo laabto, Cabdiraxmaanna wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, oo de waynu ognahay, innana waynu ognahay. Hadeeg arrintaa maanta iska daa aqbalaad wuu aqbalee, xataa hadduu xaggooda saa u eego dowladaha waxaan ku sheekeynaya.
Qac rijalada ku haystee kelmadda muhiimka meesha ku jirtu ka hadlay waxa weeye, waxay islahaayeen muddadana markay dheeraato dadkan way qancayaan, waxay odhanayaan war waxaynu doonayna mahay ka weji kale wayna loo dhegnaa. Marka wuxuu ku leeyahay kuwii ku dhashay.
Kuwii sameeyey, kuwii dhaleen, kuwii sii dhaleen baaba ugu sii daran maanta. War ku socdo.
Gadh weeye hadalkaasi, hay wuu ila dhaafay, runtaa weeye. Haa, waa siday hadda jeer ku doodayaan, saxiix. Waa dadkan imika dhalinyarada ee ilaa 91-kii dhashay, ilaa intii dagaalka dhashay 85 iyo siddeetanaadkii meelaha 40-ka 50-ka ilaa runtii 40-ka wixii ka yar. Dadka horta xag way ku yar xun yihiin oo dee dadkan aynu qaarkood aragno meelaha ka qayqaya, laakiin waxay ku fiican intooda badani waa dadka soo saaray waxaan iminka la leeyahay ictiraafka caalamka geliyey, waa dadka weeye. No, dadkii hore ma aha. Dadkii hore waa kan iminkana ka dhow dhow lahaa oo kale weeye, laakiin dadka rag iyo weliba gabdhaha, anigu gabdhahan ogahay isku xidhan. Marka waxa weeye dadka soo saaray ee caalamka waxaan ka dhaadhiciyey ee xataa Israa'iisha lafteeda u badheedhay waa dadkaa weeye. Nimaya marka waxa weeye guulahan aynu haysano maanta 100%. Odagii Ciidagalay miyuu ahaa? Allah yarxam, dheeg baa maalintuu lahaa xagga haddaan eegay qosol buu yaro ku dhiftay moogta, oo qosolkaasoo aad magaraysa loo markuu qoslayay ee magaraysaa uu yaabsanaa moogta.
Dheeg soo maaha dheeg?
Haa.
Haddana.
Saas uu haddana.
haddana Haddana.
Haddana haa. Marka inaad waxa weeye maanta halkaynu marayno waxay tahay waxaan ku jiray qolo carbeed. Hadda eeg, hadda Soomaalida halkeeda habeenkii markay noqotay aan caabiyo waayo iyo mashmaashalay qolkooda ka baxo, dee qol kaloo aad u tagtaa ma jiro. Mid la yidhahdo Axmed Axmed oo kudaafada oo quran ka walaaqman iyo wax wada caynkaas meel kaloo aad tag. Marka carabahaasaan u tagaa moogta, Masaarida iyo Falastiin, muxuu ahaa, dadkaasaan u tagaa, Yamanta iyo wallaahi bilaahi tallaahi Sacuudigu mujrimnimada uu ku sameeyey nimanka Yamanta markay ka sheekeynayaan waad ooyeysaa, adoo aan Yamani ahay baad ooyeysaa. Siduu nimankaa u bahdilay, siduu u laayay ilaa intii beriga, Imaaraadkuna siduu u gacan qabtay, uu dhaqaalo u geliyey ee uu u dhisay bunta u dhisay dalkoodii, way ooyayeen nimanka Yamantu. Marka nin waxa weeye Yamani, muxuu ahaa, Sacuudi waxba ka dhagaysan mayno oo dana leh, dana kalena ma laha. Sacuudiga wuxuu doonayaa wax muslim la yidhaahdo waa inay kusoo daba faylaan gibi intay leeyihiin. Xoogaa buu isla biday xoog ah oo 35,000 oo ciidan ay dadkiisii noqdeen, 35 malyan bay dadkiisii noqdeen iyo xoogaa dhaqaalo isbiday. Dabeedna wuxuu doonayaa dadka muslimiinta inuu maanta gacanta ugu dhigo oo dhaqaale ahaan ku dhigo. Hadda eeg, Turkiguna waad garanaysaa, dee waaba gumayste weyn, dad malaayiin malaayiin oo looyaa Kurdi ayuu haystaa oo sida xun loo dagaalamo idinka arkay. Magaalooyin buu kala gooyey Qubrus. Marka waxa weeye kuwaa waxba ka dhagaysan mayno inagu. Haddii madaxweynenu xagga ha eego ama siyaasiyiintu xaggaaba eegaan, dembi qaran bay galeen, iminkaba ha ogaadeen. War haddaynu nahay dadka reer Soomaaliya, anigu oday weyn baan nahay, dadka maanta wax badan soo joogay. Adeer, ma maqashay? Weli waxaan ku jiraa, wallaahi bilaahi tallaahi, farxaddii maalintii 26-kii dhacay baan weli ku jiraa, leanno wixii xanuun ina soo maray iyo taleenaala damacsan yahay. Dad baa wuxuu haysaa imika haddaynu midnimo iyo wax ka shaq aynu qaadanno in halkaa laynagaga hadhayo. No, markan waxa weeye waa markii lagu tirtiri lahaa oo maanta hub waaweyn baa adduunka la helay, siyaasado badan waa la helay, wax badan baa dhacaya. Ina u yaaci lahayd koonfurta oo saa imika waa inooga yaacay, inoo Xamar u yaaci lahayd, inta kalena la dhamay lahaa baa inagu soo socotay. Dubbe wuxuu yidhi, hadda Dubbe waa nin weyn oo waxog. Dubbe wuxuu yidhi god weyn weyn baad ka soo baxdeen buu yidhi. Marka Israa'iil
Jaalo adaa ku haystay, ga raalle hawo. Marka dhinac kale laga eega la istaago, ma isleedahay wadahadalkii nalagu jujuubayey ee berigii lalahaa hala bilaabo ee xukuumaddii Siilaanyo ee nala tuquntuqinayay in la tijaabinayo Somaliland inay isdhiibi doonaan, inay yihiin dad mabaadiile oo ka tallaabsanaya turanturo kastoo loo dhigo?
Yes, midda kale waa runta, waa sida aad u dhigtay. Wax la eegayay inay waxay dhab inay, waayo horaa waxa laynoo arkay inagoo de waxii adduunka ugu qaalisanaa nin xinihiisa dhiibay adduunka lama, intuu xinihiisa soo gooyey nin kale u dhiibtay yidhi ii hay, adduunka lama arag. Marka waxaa la doonaya, waxa la eegayay walba dadkani meelaha ay balse ay yihiin xaalkooda, oo weliba qaar badanina ay tageen koonfur ee Xamar oo yidhaahdeen annagaaba matalayna Soomaaliya.
Weliba ku darsoo, si weyn baa naloo gacan geliya beriga UN ta intay dhaqaale dhan furtay iyo dadkii reer Somaliland oo dhan baa la gurtay. Markii dambe la arkay wadahadalkii inaanu dhaqaaqayna, dagaal baa nala geliyey.
Yes, inaad markaa waxa weeye waxaa la arkaya qaar inaga waaweyn oo siyaasiyiin waaweyna oo le midnimadaan doonayna. Marka waa la eegayay dad. Midda kale, 10-kan bilood, 10-kan sannadood ee la eegayay waxay ahayd sax. Dad baa waxay leeyihiin iminka dowladda asbiriga waxbay waxay u furtay ictiraafka, maxay u furtay wadahadalka? Haddaan wadahadalkaasi maalintaa aanu furmin, weligeen baa wadahadalkaasi waynagu laalaan lahaa, weligeen ba waynu haysan lahaa.
Dowladdanna waxay haysatay waraaqihii ictiraafka bes, wax laga dulqaadayayuun ku meel gaarkii, waana laga dulqaadi lahaa. Inana waxaa la oran lahaa dowlad bay noqdeen, la hadla, haye la hadla dee, haddii la hadla dee. Hadda ninkani waa tuulaha, hadda eg, hadda waa tuulaha. Qodobada ay iskaga mid yihiin waxa kuwa iyo kuwa uu sheegayey ee maqribi ka go'ayay iyo kuwaas meelaha ka tagayay waxay iskaga mid yihiin buu yidhi in lagu riixo caalamku ku riixo dowladihii ay ka go'ayeen in lala hadlo. Marka tobankaas wadahadalkaa laftiisa haddaad xag ka eegtid, natiijada faa'iidadiisa inagaa helnay oo ah waana la wada hadalsiiyey caalam baan intaasoo goor baan hadalnay, iyagaa ka baxay baa la leeyahay. Xujadii baa hortaala caalamka.
Su'aal kale Su'aal kale, wadahadallada markaynu gallay wax kastaynu ku heshiinay hadday hirgelin lahaayeen oo hawadii Hargeysa la keeni lahaa inagu maamuli lahayn oo ogolaan lahaayeen, arrimihii kale lagu heshiiyey ogolaan lahaayeen oo aanay ka bixin, ma u malaynaysaa dad badan oo Somaliland daray inay isdiidi lahaayeen ba odhan lahaayeen dadku waa walaalo, waxba laysuma diidana?
Khatar weeye, waa khidmadda khatarka Ilaahay naga badbaadiyo. Baleeg, waxa la casaa shay yakrah wa khayran lakum. Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka sax buu sheegay. Waxaad jeclaysatid oo sharkaaga ama maqashay haddeer in oyogio kale waynu jeclaysanaynay, laakiin shar baynu ahaayo. Dee waddanka dowlad aan bad weyn bay qaadanaysa oo dee waa 100 sannadood oo xisaab badan baa ku jiray. Taa lafteeda haddii ay berigaa iyagoo aqoontooda ay ka shaqaysin lahaayeen, soo dhaweyn lahaayeen, waxyaalaha inoo ogolaan lahaayeen dadkeena, waxaan ogahay weliba waa adigay garanaya xisbiyadu say u kala jajabnaayeen, dadkeena u kala jabeen. 50% baa xaggaa qaban lahaa, 50% baa xaggaa qaban lahaa, oran lahaa maxaana badiga ka doonayna mar haddii wax walba aanu Soomaali si fiican inoo gashay babababa. Waa taqaanaa dadkeena caadifad bay ku nool yihiin nin. Markaa waxa weeye meeshani waynu kala soconnay. Madaxweynahan arkaya Cabdiraxmaanna fili maayo, waayo waa wadkiisa hadduu in yar ogolaado 5% Xataa hadduu yidhaahdo.
Maya. Maya, arrintan lasoo tuuray waxa gelisay Sacuudigaa waday.
Aabow.
Sacuudigu laba qorshuu soo jeediyey. Wuxuu yidhi nimankan Israa'iil haddaynu diidanahay waynaynu aqoonsanaa, waanay ahayn aynu nimankan wada hadalsiino, nimankanna offer u samayno, dhaqaale weynna gelino.
Aabe.
Labadaasuu soo jeediyey.
Waka.
Turkiga iyo Sacuudiga waxaa diiday Masar ayaa arrintaa diidanaa. Soo waxa
Anigu mid kale anigu mid kale waa idin wadaa.
Warqadda aabo warqadda aan kuu soo diray, warqadda aan kuu soo diray in Soomaaliya ay ku dalbatay Israa'iil inay heshiis la gasho, eeg aan kuu soo diray.
Haa, anigu mid kale waa idin ogahay oo bushaara ah. Dalka la yidhahdo Masar wuu ka asxaabtay arrintaas, yacni iclaamiyan afka ku odhanaya ha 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 ha, laakiin wuu ka asxaabtay militariyan iyo qayb walbuu ka asxaabtay, waayo Imaaraadka wax walba ninkaa ka dhameeyey. Iminkana wuxuu beri caawana wuxuu iyo mooy adigu labada cisho soo socota wuxuu imanayaa Masar, wuxuu imanayaa Imaaraadku imanaya.
Imaaraadku tegaya.
Ha. Ha, Isaga waa Ha, maskaxdiisa isaga waa la meedhay.
Maantuu tegay. Maantuu tegay.
Somaliland uu ku dhegsan yahay iyo baha bahadee ma jirto meesha, taa anaa idin idhi. Laakiin ninka xun ee weliba Turkiga war Turkigu waa nin iimaan la oo wax doonaya oo laakiin ninka aan doonaya inuu dalkeena baabi'iyo oo xoolaheeni ku qaato boqol boqolkii dollar nimiyo meelaha boqolkii dollar ku qaato oo si aynoo bahdilo, waa ninka la yidhahdo Sacuudiga. Ninkaaynu iska ilaalino, habaarno. Wax dowlad islaamana maaha, xaarameynna maaha. Xalayse marka laga sheekeynayay nimanka Carabtu ka sheekeynayeen waad muraad dilaacaysaa, waaba mujrim soconaya. Anigu waan ogaa weligayba taa waan ogaa.
Iminka waxa uu furay Dukaamadii wuu furay khamriga in dibadda lagu iibsado, soomad arag?
Ku socdaa.
Shalay wuu fasaxay. Awl waxaa in dukaanka dhexdiisa lagu cabaabay ahayd, laakiin inka dibadda lagu cabi karaa.
Xataa shicibkooda isma difaaci karaan marka lala doodo, way caytamayaan. Laakiin kuwan Imaaraadka iyo kuwan Yamanta iyo Masaarida iyo way ku shidayaan. Dabadeedna marka way Sacuudiga waa kudaafada lagu wareejinaya, waxaa la odhanayaa maxaa tihiin, bal noo sheega waxaad tihiin.
Qaxri jaaru, ka saar jeebka telefoonka, waad lugeynaysaa.
Ah, sax kowdhe.
Ku soco dabeetana.
Marka inaad waxa weeye.
Ha, dabeetana marka dambayso saddexdaa hablood aan isku xigsiiyo, Ilwaad iyo Iimaan iyo Barni.
Marka inaas waxaan kusoo gabagabeynaya ooba dhameeyey. Sacuudiga inaga ilaaliya. Xajka uu tegayana khasab baynu ku tegaynaa. Dee waa dadkii ardalxajaaj, waa ka gooni Sacuudiga, waa dhul aynu ilaashano, muslimiintu ilaashadaan. Laakiin waxaan ii sheegaya ninka Sacuudiga la yihahdaa ma cindu khayr.
Haddii loo diido waa harkiina wara caddeen naxna xujaaj haddii naloo diido.
Naxna xujaaj, yes.
Ya.
Ha
Kulligan ba wada xaaji baynuna haddii naloo diido, saasaan xaaji ku nahay.
Kulligeen baa Laakiin nimankaa la yidhaahdo Soomaalidu ma quusanayaan ilaa ay arkaan dowal labaad oo kaloo ictiraafay. Haddaba dowlad baan yaabsanay kolley, dowladdan wayna ictiraafi lahayd, xoogaa khalkhal baa ku yara dhacay, way ka soo baxaysaase. Wiigan soo socda waa dowladaha ugu horreeya noqonaysaa, oo waa dowladdan yar ee Imaaraadka la yidhaahdo, iyadoo waxaan oo dhan ka dambaysa. Amir waxay la kulantay xoogaa khalkhal oo iyaga iyo Sacuudigu isku dhaceen, Sacuudigana xoogaa sir buu ka hayaayo, faruu ka hayaa idiin sheegay niman yahow. Sacuudigu wuuna ka yara badan yahay. Xoogaana waxa weeye dhaqaalaha Dubay, dhaqaalaha Imaaraadka badankiisa Sacuudiyiin baa leh, oo iyagu dad yani dhaqaale bixiyo, dhaqaale sameeya maaha Sacuudigu. Waa dad dhaqaalaha loo sameeyo. Iminka maraacigan iyo masaanican shaambooyadan iyo waxa ay soo saaraan masaanicdooda dhami waxay ka sajilan tahay Jabal Cali bay ka sajilan tahay, ma ogtiin? Yani Jabal Cali baa dhoofisaa, biismi Jabal Cali bay ku dhoofisaa. Marka waxa weeye midda labaad wuxuu kaloo sir ka hayaa nimankan waa niman geelay, sidaynay geelayda jecel yihiin. Iminka qolada caabi iyo matalan geeloodu dee waa reserve area ay daaqaan, soo maaha? Markay abaaruhu yimaadaan.
Warshadan caanaha samaysa, caana maraaciga samaysa, Imaaraadka inuu leeyahay, ma Sacuudigaa leh?
Sacuudiga, laakiin Imaaraadka haddana u ah wakiilka caalamka u wasiciya. Midda kale waxa weeye iminka geelan faraha badan ay leeyihiin Imaaraadku, ay ku faanaan, Carabtu ku faanaan, wuxuu daaqaa dhulka Sacuudiga, arean Sacuudigu daaqaa, ma garateen? Marka meelahaasoo kale hadda wax ka yaraa wax jiraan hadda, laakiin xalay waxaan maqlayay way isku soo yara dhowaadeen oo Cumaan iyo adigu dowladda dhex galay, Sacuudigunbaa iska yara waalwaalanaya, way isku soo dhowaadeen oo qolada Imaaraadku waxba ma diidano. Niman siyaasiyiin Imaaraadku khatara xalay bay ka sheekeynayeen nimankan Yamantu. Waxay ku leeyihiin waxay xalay waxaan ogaaday waxay isku hayaan Yamanta iyo Imaaraadka isku hayaan iyo Sacuudigu. Waa beriga waan yaabi jiray. Waxay ku leeyihiin markii ay la dagaalamanayeen Yamanta ayaa Sacuudiguna wuxuu qaatay shimaalka, wixii la odhan jiray ee Sancaa iyo dhulka iyo Xuutiyiinta. Malafkaasuu qaatay. Malafkii kale junuubkana waxaa qaatay oo ay ku badnaayeen weliba nimankan magaca leh ee weliba dee khatarka Carabta, Carabahanka dagaalama ee kuwii Qaacida iyo Balaadi jinkii. Waxaas waxa qaatay Imaaraadka. Imaaraadkii wuu fikiray, niman la yidhahdo Dacmad Sariic oo la yidhaahdo Suudaan ayuu soo kaxaystay. Yamantiina wuu kiciyey, intaanu dagaalka gelin dhaqaaluu siiyey, dhulkii karbadihii buu sameeyey, dadkii oo dhan way raaceen. Inankaasi wuxuu ku leeyahay 30kii askari waxaa kaxaysanayay buu yidhi xidigle Imaaraadka iyaga hubkooda. Dabeedna wuxuu yidhi gebigoodiiba meesha waanu ka safeynay. Oo marka Imaaraadka markii uu januubka ay ka safeeyeen ee wax walba ay ka dhameeyeen ayay madaxdii januubka yidhahdeen wali waanu goosanayna anagu mar dambe dhulkayga haysano. Imaaraadku wuxuu yidhi anigu taa shaqa kuma hadda goosanaysan dee goosta. Dabeedna Sacuudigii halkii aan ka dhaqaaqin oo dhulkiisii qaar ay kuwan balaadani qabsadeen oo waxba halkii ka dhaqaaqin oo balanbalay oo laakiin dad badan ku laayay shiciba ayaa arrintii ka maseeray. Waa marka markuu la dagaalamay leeyahay wax meesha ma aan bedelo. Marka waaba intaa la isku hayaa. Marka dadkan ay iminka yidhaahdaan waxay galeen Puntland, buuraha galay, ay Puntland tirahdo ama Soomaalidu tirahdo diyaaraday soo raaceen, Hargeysa ka soo dhaadhaceen, halka waxana waa been. Nimankii lagu jebiyey Yamanta ayuunbaa dooya raacay oo qolooyin xaggaa joogayna ay isku xidhnaayeen, kuwiin baa halkaa galay. Inta su'aasha arrintu waa intaa wey, laakiin wax diyaarada soo raacay oo Hargeysa iyo Xamar iyo Garowe iyo meelaha ka dhaadhacay ma jiraan. Nimanka halka ku jiray ba xaggan dooya u raacay, waayo maxay isu jiraan? 150 kilomitir, 130 kilomitir bay isu jiraan. Marka inaan ku soo waan ku dheeraaday, waa islaamaya.
Ilwaaday, ka soo bax. Waxaan ku uri muudkana waan ku saari kari weyne, odaygii baad la hadlaysaa caawe. Ka soo bax muudka.
Inaadeer, salaamu calaykum waraxmat
Calaykum salaam.
De horta khayrow khayraad. Marka hore horta walaal bal horta marka hore aynu ducaysano Ilaahay maraboobtan uu Ilaahay faraqa inoogu guntay, bal horta Ilaahay inuu inaga furfuro. Waxaan anigu bini aadanba ma odhan kare, waxaan aynu afka oga gallay gooroon, bal Ilaahay ha inaga furfuro. Waa ta koobaade. Muuminkana laba god lagama wada qaniino. Tan iyo 60kii unbaa tabca laynagu waday oo layna tabcaynayey oo layna khiyaamaynayey oo dhinac walba laynoogu dhigayey. Weligood waxay islahaayeen maruunbay tanaasuli doonaan, maruunbay rajada dhigi doonaan. Waxa lagugu dayey gaajo, waxa lagugu dayey in dhaqaalaha lagaala dagaalamo, lagu curyaamiyo. Dee noocay tahayba waa laguu soo dhigay, bal inaad maruun intaad rajo dhigto aad dib isugu shubto. May noqonin. Waxani waa wax dee asliyahoo waa qadiyad inaga inagu abuuranoo ilmaha caawa dhashaa uu kusoo dhacayo. Marka may noqonintii waa taa markii futo dhiidhaayo layna geliyey ee meydkeennii la cashuuray ee hawada laga celiyey ee si walba imka tii ugu dambeysay Ilaahay faraj inoo furay. Meeshan horta diimo lagama hadlayo oo ragga afka Islaamka ku hadlaya le Muslim, Muslim, Islaam, Islaam, waa mujrimiin gebigooduba.
Waa mujrimiin dadka xabaalnololiya oo si aan islaamnimo iyo bini'aadanimadaba ka baxsan. Turkiga iyo Sacuudiguba siduu dadka u galo Ilaaha Raxmaankaa uunbaa og. Waa mujrimiin afkaas uun ay kaga dhigtay beerlaxawsi ku beerlaxawsada islaamka. Waa la ogay waxay galaan iyo waxay gudaanba. Haddaba maanta hadduu Ilaahay inoo farajaday oo maanta Ilaahay inoo soo diray reer Bani Aadam qaar ka mida, inuu Ilaahay inoo soo diray oo uu sursuurtii oodnayd intuu inoo inaga dhuftay, Ilaahay inoo soo diray dad dee bani aadamahoo dee waxay isku aynu isku darsanta. Meeshan diima lagama hadlaye, maslaxad. Turkigu wuxuu u cararayaa maslaxadiisa oo Sacuudigu maslaxadiisa u cararayaa. Nin weliba dan buu leeyay. Maanta halkaa aynu taagannahay, haddii iminka waxa lasoo sidaa loo soo afuufay afkaaro sheegaya in wadahadal la furayo, waa kuwaa durba la leeyay. Anigu wax ka runa ma ogi, laakiin waa waxa la isla dhex maraya ilaa shalay.
Waa jahwareerin, dadka la jahwareerinayaa, waxba kama jiraan.
Anigu waan hubaaba inaanay waxba ka jirin, waayo dee inaan wadahadalkii iyo wixiiba dowladdeenu markii ugu horreysay waa tii laashayba wadahadalka.
Way rabaan iyagu oo narrativeka iyaga iyo waxaan la socdabaa wada, laakiin xaggeena kama jirto.
Imika halkaa aynu taaganay in hore looga mur hadday ka qadhaadhay mur in hore looga sii socdo mooyaane, there is no go back. In dib loo noqdo ha ka yaabin, waayo inta qof inaga nooliyey maba dhici kartaba. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo soo sakhiro inta inoo hadhayoo in tusbax la furay uun dee baashuba noqoto, waayo walaalo.
Kelmadii maamada qarankaynu qaadanaynaa, no nowhere maxay ahayd?
There is no way back bay tidhi.
Waa ka
There is no way back. Adna Aadan Ismaaciil, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye. Marka waxa weeyaan in adeer Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka alla inaadeer, alla inaadeer, odaygu waaba aggressive caadiya. Inaan markanuu Ingiriisda ku hadlayo odaygu waabuu iskeeb raacayaaba. Ilaahayow haddii ay waxaniba u duubantay wuu ku hadlayaa, balaayo laga qaada waaba ku dhufo ka
Anigu waxaan ka baqayaa in la yidhaha reer Somaliland baa waalay ninka berigii.
Wallaahi bilaahi.
Anigu waxaan qabaa inuu calaamadeeyey berigii hore, MOU-gana wuu calaamadeeyey, maantana wuu kasii daray baan malanaya.
War ninkan wallaahi bilaahi tallaahi MOU-da ayuu ka leydhiyey, muu soo dhowaan baan anigu ku leeyahay. Waayo walaalo, af Soomaaligii buu 500 oo jeer isbedelayaa. Mar allaale iyo markaa uu telefishinka af Ingiriisiga ku hadlaya soo hor fadhiistana, intuu nervous noqduunbuu sidaa wax u afuufaya aan la garanayn. Marka waa kaa qoladii inaga dudayee aynu jaarka ahayna dee qac ka yeedhsiiyey oo dee waxaan kugu iri iyaga qudhoodii baan kugu iri yaaban yihiinba. Halkaas wax badan bay soo afjarto, durba hoos heestii hoos baa loo dhigay, ma fahantay? Marka walaalo, Somaliland Ilaaha Raxmaankaa uunbaa wata, waayo inta mahalako MOU-gii mahalaku ahaa aynu jeclaysanayna. Wallaahi qac rijaal markuu yidhi casaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum buu Ilaahay yidhi. Cadow kale oo madowo bilaabadahoo aan intaad nooshay kaa kacayno hadduu doono ku muquuninayaba ayuu walaal horta taa Ilaahay nagaga qabtay. Wuxuu kaloo Ilaahay naga saaray suursuuro badan oo oodan oo jallaafooyin badan oo laynoo dhigayey oo waxaan kugu idhi dhinac walba laynagaga dayayey ayuunbuu Ilaahay walaalo inaga qabtay. Cadowgeenu markuu ka dabadda joogiyo ka gudaha joogaaba uu isku habar wacdo, Ilaahay uunbaa intuu dhexdooda shishadooduunbaa shiidaado Ilaahay uga bixiyaa. Marka walaalo waxa weeye, meeye Maraykankii Somaliland la doonayay in laga soo dumiyo walaalo? Meeye ee malaayiinta soo shubayey ee doonayay Somaliland in hilifaa loo qaado? Mar keliyuunbuu Ilaahay daraam iyo ayskiisii ku kiciyey, shib laba meel wada taaganba bal dib u arag. Marka waxa weeye, waxaan ku gebagabaynayaa, Somaliland horta waa dhul barakaysan oo dad awliyaahi ku nool yihiin. Wallaahi dadka ku nooli waa dad aad u wanaagsan. Imika Somaliland aynu ka sheekaynayno, dadka afarta bayn, afarta qaara, shanta qaaradood ee adduunka inaga soo caayaya ee inaga
Waaday adigana saa rayigaaga su-aasha u aragto, wadahadal ma bilowna?
Yaa.
Berigaynu wadahadalka bilowna, ma garanaysaa?
Haa.
Wadahadalka reer galbeed iyo cid walba waa isugu kan tagtay, tuquntuq baa nalagu geliyey.
Waa run.
Dhinacaa markaad ka eegta, ma is leedahay waxa la eegayey Somaliland waa la tijaabinayay bal inay isdhiibto, waxaanay sheegaysaa aanay waxba ka jirin, dadkeeduna iska kala yaacaan marka la wada hadlo, iyo inay ku adkaysato mabaadideeda. Dhinaca kale, wixii aynu galnay ee heshiisyadaha in qolo walba ismaamusho, waxaan kuli qolo walba danaheeda fulshato, hawadii inta lasoo qaado Hargeysa ka maamulo, dhaqaalaha aan cidi kugu kantaroolin, dadkeenna shacabka Somaliland inteebaa iska aamini lahayd? Dadku waa dad walaalaa isjecel, ummadda Soomaaliyeed kelmadii iska raaci lahayd. Ku soco.
Inaadeer, horta wadahadalkaas horta guul baynu ka taaganahay. Dhowr qodob oo Ilaahay guusha inagaga siiyey wadahadalkaasi way jirtay. Horta maanta haddaan maalintii wadahadal lala fureen, ilaa maanta waxa ina daba taagnaan lahayd oo adduunku inagu cadaadin lahaa la hadlo, la fadhiista, balmar aad ku kala tagtaanba e bal horta hor fadhiista, ilaa maanta ina daba joogi lahayd. Waynu la hadalay tiraba intaasoo jeer baa heer caalami lagu kulmay. Qodobad eeg wixii ay soo bandhigayeen, wixii aad kaga hortagto wada fact and figures ahaydoo yacni xaqiiqo ku salaysnayd oo islamarkaana arkiifyada adduunka ku xaraysnayd iyo faylasha adduunka ku xaraysnayd ayaad adigu halkan la soo fadhiday. Iyagu been iyo borobagando waxay dhurayeenba halkii waa laga dhegaystay. Okay, qodobaa haddaba mar walba lagu heshiinayay, qodobadu oo ahayd hawada in xasuuqii dhacay laga bixiyo magdhow, in raaligelin laga bixiyo, wixii qodo iyo qaar kaloo badan. Qodobadii oo dhan halkiibay kaga kaceen, dibna umay xasuusan. Maalintii eeg fulow guuli kuu dhaweyda, haddii maalintii intii qodob ee bulshada caalamku dul saartay ee aynu la yidhi okay, arrimaha aad kala saxiixateen sideeda ugu dhaqaaqa, ay ugu dhaqaaqi lahaayeen, maanta xabadii nagamay joogteen oo Ilaahay igu ogyahay. Laakiin Ilaahay baa dee wataban dee ku idhi walaal, calan halkaa aan sito calaamadii ma saarantay, calanka Rabbi iyo dadka hoos joogaba Ilaahay baa wata. Waayo 1991 ba Ilaahay kaamuu dhufteen mar keliya. Haddii meeshaas ay taallo markii rajiimkii la riday, haddii meeshaa naruuro Ilaahay og yahay taallo oo inaga inoo taallo, mabaynaan ka tagneenba. Tii la riday teedii uunbaa ka bilaabantay, tii 60kii uunbay halkii ka amba qaadeen, waa tii Ilaahayna kala dhuftay. Wadahadalkaa inaadeer anoo hadalka ka baxaya, guul buu inoo soo hooyey. Adduunyada way arkeen dadkani inay huuhaa hayaan iyo beenaalayaal iyo muna ay dee ay been ku shaqaysanayaan. Inaguna waynu iska ridnay kafaara sharkii iyo xujadii ina hortaalle waynu jebinay. Guul baanaynu ka taagannahay maanta. Waa waxa aynu adduunka kula gorgortamayno, waanu la hadalay, la hadallo waxba ma hayaan dee. Marka inaadeer wada hadallada in lala furaa sax bay ahayd, waanaynu ka guulaysanay. Aad ban inaadeer idiin salaamaya, guul baanan u rajaynayaa Somaliland.
Ha, Imaan Ducaaley, ka soo bax. Caawa waxaan ogaaday inaad suugaanta aada u dhegaysato moogta. Gabaygii maxaa la odhan jiray dardaaranka ahaa, caawa aad baad ugu qashuuqdo. Waxaan kuri gabayada adoo soo qaataan ku arkay, bal ka soo bax shariifaday.
Haa, waan joogaa Caabiyow, aad baan idiin salaamaya ad asxaabtaba. Dee ninkii baan aada ugu qushuucay wallaahi hadalkiisii iyo erayadii Hadraawiyu soo qaatay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee waa malaaku gurtiisa, waxaaba u haystay inaan hayal toosan harhaati aqoone. Hadeer waxa jooga hadmaanka afeeftay asaasaha muuqda walee hagardaamo falkaagu habeense higlay gabalkaadhe. Horaanse u sheegay inaan hadda beeshu hadhiimo ahayne, hadeer waxa jooga hadmaanka afeefta wareedhe. Maanta dee xaqiiqadii baa la wajahay siduu u hadlayay. Dee koley ninkaa nin aqoon-yahana buu ahaa, kasoo jeeda meeshaa la yidhaahdo Soomaaliya. Muudka geli qofkan wareedhe, muudka gala ilmaadeerayaal markaa soo gashaan.
Inaadeer bal anigu waaban gelin kara, waa muu galay, ku soco. Waaban muud cidba muud gelin kari maayo bay.
Haa, marka ii warrama, maxaa war lahayaa xaaladaha? Dee horta waxbaa la sheeg sheegayaa, wadahadal iyo waxbaa laga hadhadlayay. Wadahadalkaa xaggaa ka maqasheen idinku? Ma ilo lagu kalsoon yahay baa sheegay mise waa iska propagandada social mediaha? Koley nin weyn qolkiisaan anigu ka maqlay arrintaa. Ayaamahan oo dhan wuu ka hadlayay ilaa shalayto. Wuxuu lahaa arrin noocaasa baa jirtaan anigu ogahay sidaas.
Arrintaa aan waxaa jirta haddii wada hadal sheegayo qoladii banka qiyaamay Ma doonayo inaan sheego. Wadahadal baa jira ka socday meel ka socda dowladaha Afrikada ah, Kenya, oo ninkii ma garanaysaa dee marna ay odhan jireen mikrofoonka u diidi jireen. Haa, hawshiisa ku socoto oo isaguna
Ma inaga daa, kaa inaga daa. Anigu maba soo dhaweeyo de. Ani horta heedhe, maxaa ku fashaan idinku horta wada hadalkan iyo ina laysu
Kaa maaha, kaa dee hadduu sheegayaan ka wadaa, laakiin
Maya, kaama sheegayo. No, no.
Haa, kan kale maalin horeba waxaa soo jeestay qoladan Sacuudiga iyo Turkiga Soomaaliya iyo dee qoladan xukuumadda madaar. Way doonayaan iyagu in mar kaliya ay isku keen sawiraan. Mayla fahanti?
Adiyaa.
La yidhaahdo offerna la sameeyo, muddana la soo galanugoo soo dhow, laakiin arrinkaa xaggeenna waxba kama jiraan. Casuumadahan laydiin sheegaya lasoo dirayna dee qayb bay ka yihin. Markaa dariiqay maraan bay laayihin. Ku soco.
Horta dee waa uun way iska soo bixi xaqiiqdu. Qoladan kolley dee inaga soo horjeeda ee dee dowladaha shisheeyuhu hogaaminayaana arrintaa kolley way isku dayayaan, laakiin dee waa haddii laga yeelo hawee arrintaa ay wadaan uun waxa weeye waa mijaxaabintii uun, dee wax kale maaha. Siday ku mijaxaabin lahaayeen waxay arkaan dee siday wax u socdaan bay arkaan, oo markaa waxa weeyaan kolley dee sidan wax loo sheegaya aniga xitaa hadday jirto inay wadahadal dalbadeen, sidan wax loo sheegaya aniga ilama ahayd. Dee waa siyaasadoodii qaawaneyd qarsoonayd, ma garanaysaa, ee ma garanaysaa dee khiyaamada ku dhisnayd uun. Markaa dee wuxuu yidhi mari daga allaha dago, laba jeeri daganaana istagay buu yidhi. Markaa dee haddii laga yeelo wadahadalka iyo waxaa dee ay riwaayadaha ah ee dee ay matelayaan, la yidhi waa ciigii waa ka baryay ninkii cunay baa ka liita. Marka kolley wax way jiraan, laakiin xaqiiqdun bay tegi doontaa insha Allah. Ilaahayna siduu khayrku ku jiro baynu wax walba inuu inoogu dhameeyo baynu rajaynaynaa. Anu markasta waxaan idinku idhahdaa horeyso iyo dambayso, waraynu ducaysano, Ilaahay khayrka aynu weydiisano siduu khayrka ku jiro. Ilaa TMUga saasaan odhan jiray. Marka madaxweynihiina dee waa tan laleeyahayba xagga iyo Talaabiib buu u baxay, mooye run iyo been waxay tahay. Allahu aclam, laakiin su-aal baan isweydiiyaayo, waxaan idhaahdaa madaxweynuhu markii hore lalahaa Talaabiib buu tegayna keligii buu ahaa, maantana haddii ay jirto tegistaasi keligii weeyaan oo iska soo diray wax alaaliya wixii wufuud la socotay. Marka arrintaasi miyaan eeg qofku markuu keligii uu meel
Arrinka iimaanay 2 habeen ka hor baan anigu ka hadlay. Markii dambe aniga run iyo been waxay tahay waxbaa lay sheegay kale. Wax laygu yiri waxaa jira dad inagu aynaan aqoon oo kaloo special ah oo hawlo kala wada. Inaad ila fahantaan u malaynayo dadaan muuqan. Ma ila fahantay, iimaanay?
Kolley ma garanayo anigu dadka aan muuqan, dee waa la sheegaa, laakiin dee waxa ka wanaagsan.
Laakiin sida saxdaa laasim in keli ahaantu sax maaha.
Ina adeer dee Iimaan telefoon ba yara gashee de horta. Ku socoynaa.
Haa, waan ku soo Caabiyow, caabi muud kuga dhex hadlaya.
Sida Ha ku soconaada sida caadiga ah dee keli ahaantu sax maaha, laakiin anigu dee waxa laygu yiri sidaa kale, laakiin dee waa anigu 2-3 habeen ka hor baan ka hadlay moogta, anoo si dadban uga hadlaya kale. Ku soco markaa inaa.
Sax, maya, waa si wanaagsan, laakiin horta waxeenoo dhan baa iskabaa mala awaaloo dee xaqiiqduna dee way maqan tahay. Waxaa xitaa wuu tegay iyo wuu joogaa iyo wuu soo diray iyo dee wafdi weynu arkayni ka timi.
Xitaa iimaanay maanta haddeer baad noo timiye galabta markaan soo furay qolka haddeer arrin kalaan ka hadlayo oo ah 70 wasiirin ku dhow baa jira iyo wasiirra ku-xigeen. Kafad baan saaray moogta kafadii miisaanka. Dabeetana saasaa looga xasilin dhinaca kale yaa saartaa. Waxaa saaray maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Maareeyihii baa ka miisa ka saameyn batay iyo 70kii wasiir. Marka arrintaasna waa arrin jirta oo su'aala markaa ku soconaa.
Marka maxaad uga jeedaa uu ka saameyn bata?
Wuxuu uga saameyn batay maareeyaha oo wakaaladda ka shaqeeya Wuxuu ku guuleystay mashruucii wejigii labaad inuu furo sideedda degmo, dhaamankii ama kaydbiyoodyadii la sameeyo, maanta la marayo qasabadihii isku xidhayay magaalada dhexdeeda marayay, kaamkii biyo xidheenkii weynaana lasoo dhameeyo, haddana mashruuc kaloo qaybtii saddexaad la doonayo inuu sameeyo. Mayla socotaa intaa?
Sax.
70-ka wasiir maaragtay weli qof meel taagan oo ama dunida la hadlayo saameyn leh ama waddanka dhexdiisa arrimaha ka jira ka shaqaynaya?
Niyow maya, maan arag odayga dheer ee wasiirka arrimaha gudaha ah oo meelaha istaagtaaga oo wixiisu dabeetana aan garan waayey, waxay madax iyo minshatoona waxay leeyihiin aan garan waayo. Kulli xaggaa galbeedka isagoo taagtaagan aan arko mooyaane. Maba aqaano hal wasiir, xitaa magaciisa ma aqaano. Cabdilaahi baan ka aqaana, Cabdilaahigaanu isku ictisaamka nahay, Cabdilaahi Baash.
Warse waataa maanta ku dhawaaqday waryaa iimaan wallahi
Madaxweynaha gacanta ka daba taagtay.
Wallahi iimaan way soo wada baxday, khayr insha Allah.
Mid kale kama aqaano. Markaa mooyadooda niyow ma garanaya xitaa kan allayle kana bakaal baan u aqaan ka arrimaha dibadda, isagana bakaal baan u aqaana. Wax loogu daro ma bisatalo Cabdi baa loonja, Cabdiraxmaan miyaa loonja ma wey. Niyow horta nimankaasi dee dhawaana waa la doortay, dad inagu cusubna way yihiinoo dee 35-kii sane ee Somaliland jirtay dee may ahayn dad siyaasadda ka dhex muuqda, say u badan yihiin majooritigoodu. Markaa amarow xaasil Cabdiraxmaan un baynu ka naqaanaa, inta kalena isagaa inaga yaqaan. Inagu madaxweynuhun baynu naqaanaa, isagaa inaga yaqaana dadkan uu soo doortay uu meesha keensadayna. Waayo waxa weeyaan dee dad saameyn leh oo la yaqaanay oo siyaasadda ku dhex jiri jiray. Kulle anugu kuma dhex arag iminka hal wasiir oo aan odhan karo dee siyaasadihii Somaliland ee 35 jirsaday buu.
Laba nin baa jiray aan kaa dhex gale. Mid waxaa wasiirkiisa casilay oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo wakiiladana soo maray.
Alla alla alla, ninkaas soo maaha ina Yaasiin?
Hebel Yaasiin.
Allah, waa wasiirka keliya ee aan farta u taagay ee aan idhi maraa waa.
Ha, waxaa jira isna nin kaloo sharci yaqaana oo la yidhaahdo in Caydiid Xabeeb baa la yidhaahdaa, kol qoladii gaagaabneed ee
Niyo Xabeeb waa runa, waan garanaya. Xabeeb miyuu ku jiraa wasiirada nimanka?
Haa, dee wasiirka guryeynta iyo gaadiidka waxbuu yahay.
Waa Xuseen Axmed Caydiide.
Laakiin imika waxaad moodaa imika bidhaantiisana ma aragna iyo hadalkiisii toona. Oo isna golaha wakiilada soo maray.
Oo tana wasiirku ku magacaaban yahay markaa waa kee? Wasiir maxaa buu ku magacaaban yahay?
Wasiirka gaadiidka iyo guryeynta.
Howlaha guud iyo guriyeynta.
Haa, howlaha guud iyo guryeynta. Dee shaqaba waanay socono sidaa laajigeed baynaan markaa isagana ku ogaan karin, ma garanaysaa?
Maya, inaad maya, halkaa iga yara dhex gale. Waxaa jira niman berigii inqilaab ku sameeyey odaygii Silaayo, Allah yarxam. Nimankaasi niyo wax kastoo ay qabtaan, wax kastoo ay soo muuqdaan, nimanka wuxuunba ka siiya.
Alla waa runa, Xuseen waa ku jiray, Xuseen Axmed Caydiidkaasi waa ku jiray.
Caydi berigii hore uu wasiirka ahaa iyo intii ugu jiray kulmiyaha iyo wixii ninka ugu fakr adag ee ugu khatarsan buu ahaa jiray.
Iyo beriga mar allaale markay iscasileen wixii ka dambeeyey wuu saqiira.
Niyo nimankaasi markii
Warniyo berigii odaygaa ka naxay, odaygii daacadda u ahaa ee igmaday bay ka nixiyeenoo nimankiiba Ilaahay uunba xaggiisa ka shiikhiyey gebigoodiiba, dib looma arag.
Aad iyo aad, haa wallaahi. Oo macal waxaan u malaynayaa macal geeljirahan, hadda geeljirana waa ku jiraan u malaynaya kuwii beriga.
May, geljira kuma jira, wuxuu ahaa Xirsi Kowdhe, nin dhintay oo la odhan jiray Cabdi Awdaahir ina Caydiidkan, nin la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda. Ninkan xitaa wasiirka arrimaha dibadda markaa ahaa.
Ina Biixi Yoonis, ina Biixi Yoonis, sax.
Ina Biixi Yoonis waa lagu guuray, isagoo muu fahansanay buu waddanka uu ku cusbaa, nimankanaa ku guuray. Nin dheeraayoo faqashinay ahaa oo wasiir ku-xigeen ahaa, dee ma tirin karo
Dee adigu gruub 12 nin bay haayeen malaha tira.
Haa, mid Geedoole la odhan jiray oo hebel Geedoole oo wasiirka beeraha ahaayoo Gadabiirsiya, Professor Geedoole, oo waxay ahaayeen darsin wada saasa ma soo tirin karo.
Khaliif.
War siyaasigu intuu xilka hayo inuu xasaanada ilaaliyaa qurux badan, waayo shacabkani ma taqaanaa amba taageeruu kasbanaya, oo shacabkani waxay arkayaan de qofkan inuu dalkayo meel fiican oo wax fiican uu qabanayo. Laakiin hadduu shacabkii, hadduu dalkii weerar ku noqdo, ma qiimuu yeelanaya? Waliyo bilaa qoloftaa ka dhacaysa sidii mas qolof dhacsaday eh. Taasaa keenaysa inay hoos u dhacaan.
Aad iyo aad marka
Weliba caabiyow, ninkan odaga imika hadal haysaan, ina odagan ninkan imika aynu hadal haynay, ina Caydiid, waa ninka keliya ee lagu guuray. Maaha ina Biixi laguma guuray. Ina Biixi wuxuu ahaa ninkii la doonayay Uu Xirsigaab ka shaqaysiinaya uu lahaa ha noqdo
Laga dhigo laacana loo dhigo, waxa lagu yidhi adaan ku sharaxana, laakiin isagu waddanka wuu ku
Berigaa damacii in la siiyey Hargeysa la siiyey, waxaa jirtay inay meel walba isku haysteen oy odhanayeen kanaa nagaale, kanaa nagaale. Shaahito waxaan usoo joogay iyadoo 84-kii bay ahayd, early 1984 waxay iiban jireen meel walba waa la soo dhigayo. Waxa weeyaan ilaa waxaa barkhadle dhulkaasoo dhan bay joogi jireen meelo fara badan, xeera out, xeera muxuu ahaa jaadka la odhan jiray, waxaasoo dhan bay deganaayeen. Soomaali Galbeed waa lagu soo faruuriyey meesha. Then waxaa la siin jiray gaaska iyo waxyaalo fara badan, saliid iyo waxaasa la siin jiray, dib bay u iibin jireen. Waanu ka iibsanayna, way soo galeen, halkiibaa laisku qabtay. Alla gurigan waxa weeyaan waa deerkii gurigayaga, deerkiisiba ayaa laisku qabsaday. Hadda may fahanteen? Markaa taasi dee malayntiina aan sheeko ku maqalay run bay ahayd. Dadkaasi degaan baa laga dhigayay, ilaa maantana degaan. Anyway, waxaan ku soo anigu koobaya hadalkayga, dadkan 500 ama 20,000 ha ahaadaan, halka degaan looga keenayo, maadaama jiif caaqil laleeyahay weeyaan, jiif caaqil iyo dadkanasi waa inay degaan yeeshaan. Inagu degaama iyaa lagu xisaabtama, degaan walba cid baa u ah dowladdu. Dadkan maalinka maanta haddii la noqday dowladnimo, waa in ay la timaadaa sharciga iyo maalinkan maanta sidii ay dadka kale ee dheeraadka ah ay ugu kantarooli lahayd. Caalamka haddii la doonaya in la ciqaabo, sharciya ma jiraan, waxba ma jiraan. Inagu waxaynu iska nahay weli. Marka waxa weeye degaanka iyo dadka waa in la ilaaliya intaynu gaarayno halkaa. War wadamada qaarkood si walba lagu siiyo haddana ma tiid. Imika Sacuudiga oo kale haddii lagu dhalasho lagu siiyo, hebel hebel fulaan fulaan Soomaali baad noqonaysaa immediately. Soomaali xaq lama yeelanaysid.
Ma horta arrinta yaani meel fog bay naga tegin. Sharcigaa yaalla muwaadinka sheegay, sharcigaa wixii kasoo horjeeda dowladdu waa inay sharci kale faahfaahin ka bixisaa oo dadka degan ee ajaanibka ah sharcigay ku joogi lahaayeen ee kala duwan dowladdaa laga rabaa iyo faahfaahinteeda. Laakiin sharciga muwaadinka qof aan siduu qoray sharcigu aan ahayn kuma noqon karo. Taa hoostaynu ka xariiqayna, arrinka meel kale ay naga
Waaba intaaba. Arrintaas wax laga hari karo ma aha. Arrintaas waa in haddii aan idhahdo lama laha iyo joogin, laakiinse ma xuquuq ma yeelan karaan sida degaanka. To be honestly, clear and cut, waa in degaan markaa loo helaa. Marka aad baan idin salaamaya, alla iga raali ahaada hee.
Waan mid baan kugu yar adkeynaya. Iminka reerka Samaroon la idhahdo Ciise waxay isku dilayaan dad reerkaasi, labadaa reer ay isku dilayaan, dhul bay isku dilayaan. Marka maanta deegaanka looga qaadi karo saddex reeraha degan Somaliland, reerkan Absameede waa reer dhabarka lagu xambaarsan yahe. Hadday xukuumadduba soo xambaarto halkaas, miyaanay amni darro cusub iyo nidaam arrimihii gudaha dadka lagu furfurayo miyaanay ahayn oo lasoo dhex dhigay?
Maxay ahaan weyne?
Laga soo raray.
Maxay ahaan weyne?
Maanta reerka la dul dejiyo, qolo ogol maanta inay ka kacdo nus taaka dhule ma jirto. Maanta beelaha dhexe iyagaa isku dilaya, gobollada dhinacyadu iyagaa isku dilaya. De markaa taa laftigeedu miyaanay amnigeenii khalkhal gelinayn? Caaba halkaa kama inaan eegin be.
Anigu maxaan kuleeyahay? Anigu sooniga kule xaggee deegaan looga keenaya?
Siyaasad layna dhex dhigay ahayn maanta xilligan xaaladan ay ku jirnana waa xaalad midnimadeena aan adkeynaynin.
Waan ogahay.
Ismaaciilo, walaal caabiya, one minute, intaan yar uga jawaabo. Ismaaciilo, markaan kuleeyahay deegaanka dad baa degan, iyadoon welibana permission la weydiinin, in la yidhahdo dad baa laydin soo duldhigayo, laysku qabsado oo lagu qabsado, cidina ma ogola. Taasi waxa weeyaan waa waxa weeye mar walba abni darro iyo xilkasnimo weeyaan. Sababtoo ay tahay miyaan xitaa la garanay waddanka cawaaqibkay keenayso? War ninkan maalinka maanta waddanka u dhashay meel lama tegi karo. Hadduu meel walba tago qofkiisa la soo qabanaya ninkan.
Waxaan soo jeedin lahaa dadkii waxaa ka shaqeeyey madaxweynuhu il gaaraha ku eego, waayo amnigay waa sheekadan, waa furfur siyaasi ah, ma aha sheekadan, waayo dadka meeshan degan way is yaqaanaan deegaanada Somaliland, deegaan doorashaa loo dareeraa.
Ismaaciilow, soo lama odhan karaba dad meel kale majarafada u tuuraya si dadku isugu mashquulaan lafteedaa loo soo dhigay arrinka lafteeda?
Maya, xaaladan dadka madaxweynaha la shaqaynaya, wasaaradda arrinkaa qaabilsan, waxaan u malaynayaa waa xaalad amniga, waana waa sheekooyinka la riixayo, dowladaha riixaya.
Waa sheekadan xilliga la keenay iminka ayaa dagaal ay nagu furan yihiin. Dagaaladaasina waa deegaano ka bilaabmay dagaal, deegaan baa socda, deegaanaa la isku haystaa, waa dad sheeganaya iyo dad annagaa dhulkan. Haddii si gara loo galana labadaa reer imika isdilayana waa la yaqaanaa deegaanka cidda iskale. Ciise dhul deegaan ma qaadan karo dhul Samaroon, Samaroonna ma qaadan karto dhul Ciise. Waa taariikh baa jirta iyo deegaanada ee wixii dagaal lagu kala qaado waa halkeeda iyo casri jaahiligi, laakiin xilligan la joogo deegaan lagama kala qaadi karo, deegaanadana waa la kala leeyahay. Marka iminka arrinkan lasoo tuuray anigu waxaan u malaynayaa waa arrin amniga khalkhal lagu gelinayo. Nimanka ka shaqeeyna waa niman caqli yar. Waa anigu.
Eeg eeg Ismaaciila, midhan kaa dhex galo. Iminka inteena badankeenu Etoobiya waynu degnaa, reer walba Etoobiya wuu degaa.
Anigu iminka ma jeclayn
Hadda may fahamtay? Eeg, iminka aniga caaqilkayga oo kale, caaqilkayga dee aniga jufadayda Itoobiyana way degaano, dee resefer iyo dhulkaasna waynu degnaa, halkana waynu degnaa. Qofkii wax sameeya caaqilkaygu bardu isagaa laga yaqaana, isagaana keenaya. Hadda may fahamtay? La wixii waa laga kala wada degaa, laakiinse qofkan degaanba kugu ahayn. Iminka Samaroon oo kale dee bardu iyagu waxa weye bar baa halkan degan, xaggana degan. Marka anyway, waxani waxa waa inaanay dhicin.
Haa, mee Balqiisay, arrinka dhinac siyaasiya baynu ka eeganaya, dhinac sharciyan. Anigu waxaan qabaa, Ismaaciilow, si degan oo sharcigu ku lifaaqan yahay oo siyaasada ku lifaaqan tahay oo degan in loo galo arrinkan inta laga daba tago hawshiisa la dhameeyo oo aan buuq iyo korokac intana buuq sime aanu ka dhicin arrinkan, si gaaban loo soo afjaro.
Maya, meel yaroo kalaan kaa tusayaa. Ininka qac rijaal baan ka yara daba tegayaa inantaa hadala taabato, halkaasaan wax kasoo yaro aan xogtay in arrinkani arrin amniga khalkhal lagu gelinayaan idin yara tusayaa. Reerka laydhaa Arabka iyo Cidagalaha waddaa dhex marta, waa waddo ninka garanaya kul reergiisa way garanayaane, waddo ka baxda xaggan goolada.
Warniyo, shaashadda way iga Madoobaatee, haddii hoosta cidi joogto balyartaa taabta in
Laanta hawada. Waddadaasi waxay kala qaybisaa labada degmo, qolo waliba degmo doorashadeeda halkay ku gashaa. Qolooyinkan Arabka iyo reer Samatarkana waxa kala qaybiyo waddo Qandahaar marta. Inkastoo dadku isdhex degan yahay, laakiin deegaanku waa u kala soocan yahay. Xaggan kale waxa wada dega Hargeysa ka sheekeynaya, kolle waa garanaya reer Hargeysa, Isxaaq iyo waxa wada dega nimankan Ciise Muuse Aadan Ciise. Waddaa iyadana dhex marta waa u kala qaybsanta. Inta kale isku dar siday isku yara raaraacaan reeruhu. Marka anigu reerkan reerka la dul saaraya hadda ninka qaar rijaal baan ku noqonayaa ayaa ilaa hadda maskaxdayda geli lahaa. War arrinkan waa arrin faji lasoo tuuray weeyi, amnigaana khalkhal lagu gelinayaa.
Ismaaciilo, waxaan kuu sheegayaa kelmad baan kugu darayaa. Waxba Inaga waxbaynu yara waxaynu nahay dad muwaadiniin ah oo dee waxa kusoo kale inaynu waa okay weeye, laakiin waxaan kuu sheegayaa waraaqda ka soo baxay dowladda waxa weeye og wasiirka khaarijiga, og wasiirka daakhiliga, og madaxweynaha ugu dambeeya.
Haye, ku soco.
Marka sheekadan waa sheeko dhamaatay, waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax laga soo saaray, waa wax dowladdu soo jeedisay. Dadkana waxaan leedahay horta yaa iyo dhul baa la kala qaadaya. War nimankana waxaa layidhi waa nimankii 1960gii joogi jiray dalka oo 200 gaadhay ama 300 gaadhay oo caaqil yeeshay. Bas arrintan intaa weeye. Ama waxaan adigu xaggaa dadka reer Soomaaliya horta niyo maqalbadaa joogta seenahay niyo.
Qalbaduna ma jabnaa annaga. Gaanaad gana kolkay dee degan yihiin dadkii deganaa waa in la kicinayaa, waa in la shiidaa baad noonaysaan. Marka miya dee od ha loo qaybiyo Somaliland, laakiinse beelbeel ma dul degi karto. War dee waxaan caqliga kala keena.
Bal dee sug, halkay deganaan jirtay dadkani markaa? Waa adigu boos ku raadinayeen.
Inaad dhul ma aha.
Halkay deganaayeen?
Waa iga arkayay, anaa kuu sheegaya meeshay deganaayeen. Wata 1960gii xildhibaan baa ka soo baxay Ogaadeen sida laygu yidhi. Anigu waaba yaabay maogta. Midda labaad, maalintii uu ninka yidhaahdo dee Hargeysa, maalintii uu yimi ninkii loo jiray ina Cumar Jees ee jabaadii ahaa soo SNM, ina Kaahin iyo Dhega Weyne labadoo waxay qareen
Waara.
Ninkan inuu yahay nin SNM ah, inuu yahay nin reer muwadan Somaliland ah, in isaga familigiisiba 88kii ay ku meesha la yidhahdo Oodweyne ay iskuulada ka dhigan jireen. Marka dadka noocaa wey dadka la soo ururiyey.
Waa individually kuwaa gooni baa loo baakin karaa, laakiinse beedan iyo maalinkan maanta caaqil, jiif caaqil, no. Somaliland halkay geynaysaa geyso, annaga nama soo
Asalaamu calaykum niman yahow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Ceerigaabaa la geynaya waan maqal.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan nin hooyadii meesha ku umushay oo inani keento la dhalay oo xaafadda ku dhex jiro la korsaday iyo qabiil shaqayskuma laha. Waxa weeyaan Inantiinu inanay dhasho idinku korsateen oo inan la dhalay oo inantiinu idiin keentay, xaafadda wuu noqon karaa, laakiin qabiil ma mateli kara de. Simple stat taasuma laga sheekaynaya. Hadduu ina Cumar Jees yahay, dee inan baa dhashay, reerna muu soo rarin, reerna ma matelo.
Waa intaa wey.
Haa, laakiin ninkan maanta
Caqliga Ilaahay ku siiyo.
Haa, waxa weeye ninkan maanta laakiin laga dhigayo ugaaska laynagu soo tuuray waa nin magaalada iska joogo marti oo dadka magaalada xaabayuu ka mid yahay. Haddii kaadh Somalilandna la siiyo, waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu hay ka fiirsato cid ay kaadhadhka siinayaan. Oromaa joogta magaalada oo ilaa intaynu wadanka aynu wadankeena xoraysanayn joognay ku nool. Qaar waxaa jooga
Wallaahi ka doobilaahi wuxuu sheegay waxbaa ka socda isagaa idhka arkaa la siiyo.
Iyara ka inantaas waad mahadsantahay. Waxaa jooga dad kale oo koonfur ka timid oo iyaguna wadanka ka shaqaysta oo ilaa generation jooga. Haddii maanta kan ay Absame laga yidhaa waxaa laga dhigaya ugaaska, albaabo kalaa dad kale loo furaya oo had iyaguna dad kale ayay u noqonaya inay ugaasiye iyo afhayeen u noqdaan kaa wasaaradda.
Wallaahi Somaliland fadaray noqoto war meeshaas ha lagu kala yaaco.
Markaa waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha, dadka aan wadanka u dhalan waa inaad rajistar garaysaan, waa inaad sidaad Carabta siisaan bidaaqad deganaansho ay ku noqdaan oo loo sameeyo number registry loo sameeyo oo la yidhaahdo waa second class citizen. Way ka shaqaysan karaan, way deganaan karaan, laakiin dhalashada weligood ma qaadan karaan, kumana abtirsanaan Somaliland, kuma abtirsan karaan. Waa maxay? Suldaan buu noqonaya hadhow, dad buu diiwaanka gelinaya. Hadduu annagoon iminka cagaha isu taagin baa lanoo tashanaya in lana tirtiro. Markaa qaar baad ayaad lagu siinaysaanba kaarka dhalashada intay wadamadoodii ka yimaadeen ay xoraysan kari waayeen. Miyaa intayada aan dadka tafiirteeda u hayna miyaa lanala yeelanaya?
Degmooy, pointiga meesha yaallaa waxa weeye dastuurkeenu wuxuu tilmaamay muwaadinku iyo siduu muwaadinku sheegay iyo muwaadinku wuxuu yahay. Dadka kale, qofka shaksiyan iyo dadka sidaa ku nool ee qaliilka ahay, dadka la weligiiba deganaa.
Aye, adigu sidaasaad caabiyow leedahay. Laakiin dad Laakiin
May de wax kuu soo wadaa. Ifahan halkan kaaga soo wado.
Waan ku fahmayaa, laakiin waa loo qaaday oo dadka innaka siyaasiyiinta ku jira iyo kuwa dowladda aynu dhiibanay qaar baa khariban oo khalad ku socda.
Marka point
Waa sida dawaarka zigzaaga la yidhaahde lagaga boodboodo ayay u wadaa. Marka imka haddii qaar baa halkan ku jiro hana dhegaystaan. Fariinana maanta waan diray, waxaan ilaa wasaaradda ha loo tago ninka xataa wasiirka amniga haysta, ha la yidhaa hadduu ninkaa la sheegaya uu warqadda dhalashada haysto, ogoobay Oroma berri toolo ku iman doonta oo kaakiisii kaa doonaysa.
Absolutely waa in laga daba tagaa arrinkan. Pointiga meesha taas
Aniga waxaan ku inaan wariyaa baan ku idhi u tag wasiirka arrimaha gudaha, soo caddee ninkaasi hadduu warqadda dhalashada haysto. Waxaad ku taadhee bad baad ku jirtaan, albaabo kale ayaa idiin furmi doona. Waa taa diyaaradaha Sacuudiga lasoo weydiisanaya lana baabiinayo.
Eeg degmo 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 degmo
Waxa lanoo dilaya waxa weeye in dhulkan lanaga wareegaa la rabaa.
Degmo, nidaamyadu sida u shaqeeya waa taqaanaa. Anigu Ha eeg ani ifahan haddii ay tahay dadka degan, maadaama muwaadiniinta in qof walba sharcigaaga hayso, sharci dowladdu siinaysa ee ugu tala gashay dadkan oo lagu kantaroolayo iyo amnigooda, dee waa sharci kale oo qofkaasi uu ku noolaanayo, ku joogayo, warqad la siiyey.
Waan ogahay, waan ogay. Waxaan ku idhi ha
Okay, haddii laakiin muwaadinnimo tahay, sharcigii ka hor imaysan weyn laga daba taga arrinkan waa dowladda
Ma eeg That's what I'm going to find out. Waxaan ku yidhi ninkan haddii la yidhaah sharci deganaansho ayaa la siiyey oo u ogolaanaya inuu qofkani deganaansho haysto oonu dhalashada muwaadinka haysan. Waxaan intaydan dadka dhakada kusoo tuurin ku teenno aydan annakana nagu xiijinin. Goobaan ku yidhi bottom of this waa inaad kasoo wartagtaa. Waxyaaba over exaggerationa dadka ha ku kicinina baan ku yidhi, soo baara, soo hubiya. Xataa ninka maanta laba goor buu la hadlay anigoo aniga taleefonka iigu jiro. Ninku mashquul baanoo meel laga buuqayuu ku hadlayay. Waxaan isoo weydii waxaanuu haysto, isagaa laga afkiisa laga hayaayo. Maxaa lagu siiyey dheh, dhalasho caynkeeyaad qaadatay dheh. Markaa soo ogaada baan ku yidhi ninkan wuxuu haysto in dadka la iska siisiiya maahe.
Maya, mid baa meesha taallaba.
Waayo halka Hablihii loo diiday, hablaheennii halka loo diiday inaan guursada in la siiyo dhalasho, dee ninka aniga ogaadeena in la siiyo xaq looguma lahaa.
Balqiisay, Balqiisay, muudkeeda kuma saari kara muude, Balqiisay.
Mid ma ku yaro dara halkaa degmo?
Ha, war bal haddii la maqlayo Balqiisay
Iyo anigu yar
Waxaa jira waxaa jira in yar baan yaro ku daraya intaa degmo. Waxaa jira jiif caaqilo reerahooda matala Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha aan damaanad qaad siin karin qofka sharciga u qaaday. Hadda qofkayga waa Somalilander, waa la yaqaanaa.
Ismaaciilow, haddaad maqlaysa adigu, Balqiise muud galdhe, ma saari karee.
Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, raadahaada.
Ha. Marka sababta waxaa loo sameeyey waxa weye khaladaad baa yara dhacay. Ninbaa maalin arrinkaa kaftan baan idinku yara gelinayaaye, waddanku yara tago, markaasuu nagu soo laabtay maogta qurbaa. Masaan ku dhawa ba ka waran waddankii? Sidii waxa keliya dadka loo xafidayba waa aqoonsiga buuri. Waa dhowr sano ka hor bay ahayd. Marka xagga dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo bal waxaas lahaa infrastructure si ay wax isku bedeleen, anna xoogaa baan meesha ka yara maqnaa. Marka waxaan uga dan leeyahay, war intii aynu markii horeba la adkeeyey waxay ahayd dhalashadee, yaan halkaa maanta la taaban, waayo halkaasi amni darray keenaysaa.
Exactly, walaalo. Eeg, iminka adduunkii oo dhan markii la yidhi kaadhkii Somaliland baa adduunyada lagu gelaya, qof waliba wuu soo xaqaabsanaya inuu meeshan wax ku yeeshuu doonaya. Ilaa Dhulbahantii baa imika soo xaadiriyo kaadhka dhalashadana siiyo. Yani Dhulbahantaa laftooda in loo fiirsado weeyaan. Either are you with us or you against us? Dhulbahantow, ma Somaliland waa inaad qalbiga niyadda ka rumaysaan oo timaadaan. Kaadhka inaad ku qaadataan maaha because kaadhkii baa la ogolaaday maaha. Waa inaad qalbigiina quluubtiina usoo jeedisaan Somaliland ood lahaanshahan aad ka dhabaysaan. Maaha inaad afku muwaadin u noqotaan. Waa inaad gebigiina is soo dhiibtaan, inaad aamintaan dhulkan, markaasaad dhalashada qaadan doontaan. Maaha in lagu maxaabsado baasha.
Hay, aniga in yar baan idinku daraya. Aniga waxaan isku leeyahay Horta bal intay innaga waxa weeye waxyaalo badan, wax kasta qabiil baynu gelinaa.
Go ahead.
Waxa inaga xumeeya wax kasta xagga qabiilkaynu ka eegnaa. Horta bal inagoon qabiilka ka eegin, arrintan maanta dhacday, sharcigeeni Somaliland dastuurka ina xukumo waa waxa ugu dambeeya dastuurku. Waxaa jira sharciyo yaryar oo lasoo saaro dastuurka laga sii xigto, iyo dastuurka waxaa ku yaala. Dastuurka waxa in la furo weeye. Marka la jebinayo dastuurku waa in la furaa, loo qaadaa afti. Maanta waxaan dhacay dastuur jebin ma tahay? Meeshii doonaba ha la dejiyo, ilaahuma baladhiig la dejiyo, dastuur jebin ma tahay? Dastuurka ereyga ku yaalla waxa weeye ee meesha inoogu qeexan ee waxa kale ka farcamayaan waxa weeye qabaa'ilka deganaa 1960gii iyo wixii ka horreeyey. Eeg, waa erey qeexan. Ninka iminka Dhulbahanta wuxuu kugula doodi karaa 1960gii iyo iminkaba waan deganahay. Ninkan maanta loo sameeyey ma yahay qabaa'il? Kama hadlayno individual, qof quroo degan, shan qof, 100 qof, 500 oo qof lagama hadlayo. Qabiil deegaan leh oo Somaliland 1960gii degan ninkanu ma yahay? Ta labaad, aynu kala saarno suldaanka iyo jiif caaqilka. Suldaanku ilaa iyo markii Ingiriiska kuma jiro wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaad maqasho jiif caaqil, waa meesha dowladda ay la xidhiidho. Wuxuu ka tirsan yahay ninka jiif caaqil marka la siinayo wasaaradda arrimaha gudaha. Kaadhka aqoonsigu waa maxay haddaba? Kaadhka ninka laysku haystaa ee jiif caaqilku bixin karaa waa meesha Somaliland ugu dambaysa. Haddaad qaadato kaadhka dhalashada, baasaboorku waa easy, codayntu waa easy, wax kasta. Waxa ugu adag waxa weeye kaadhka dhalashada. Waxaana loo adkeeyey oo dastuurka loogu xusay waxa qofkaasu waa Somalilander qabiil ahaan buu u yahay. Ninka kililka degan ee Isaaq amba Gudabiirsi amba Ciise amba Dhulbahante wuxuu Somalilander ku yahay dastuurkaa ka dhigay. 1960gii buu qabiilkiisu halkan deganaa, iminkana degan yahay.
Iyo deegaankiisa dee.
Isagoo kililka degan baa qabiilkiisu haddana degan yahay.
Iyo deegaankiisa ka Dhiga haa.
deegaankiisa. Ha, laakiin ninka Absame marka uu jiif caaqil Hargeysa kaaga noqdo, wuxuu caaqil u yahay maaha shanta 100 ee degan tuuladuu doono, meeshuu doonaha deganaado. Wuxuu caaqil u yahay qof kasta oo Absamaa ayuu matalaa. Ninka Xamar ka yimaada amba ninka ka yimaada Kismaayo amba ninka Dhagax Buur ka yimaada, marka uu baasaab doonto dhalashada, waxaa la odhanaya waxaad la kaalaydaa jiif caaqilkaagii, isagiibuu soo qabanaya. Marka cid u diidi kartaa ma jirto. Marka waa inaynu meesha waxaa ka dhacday dastuur jabin, cidda jabisay dastuur jabintaa maanta dhacday.
Marka in adeerkay taasi qalad may tahay mise waa taageersan tahay? Taasi waa qalad baad ku tilmaamaysaa.
Ma waa in la maxkamadeeyaa yaa jabiyey dastuurka ayaa la isku haystaa. Waa in la maxkamadeeyaa qofkii maanta dastuurka jabiyey. Meesha waxaa ka dhacday dastuur jabin.
Maaha nin caaqila iyo waxan dastuur jabin ayaa ka dhacday. Dastuurka ciddii jabisana waa in maxkamadda la taagaa. Marka arrinku waa halkaa, maaha xaafadeeda dad lagu soo raray iyo waxa maaha.
Midda labaad in adeerkaya ku darso oo ninkani waxaa loo diiwaangeliyey sharcigaa u qaatay, yacni qof kasta inuu u qaadi karo asaga damiina ilaynay.
Ninkan
Iminkaa markuu qaadan yiraahdo qof deegaanka u dhashay, odaygaasaa lagu xidhaya, caaqilkaagaa lagugu xidhaya, caaqilkaaga ayaa saxeexaya.
Ina Cagjar ayuu u qaadi karaa. Ina Cagjar buu u qaadi karaa because caaqil buu yahay.
Haa, cid kasta uu qaadi karaa. Marka waa xadgudub iyo qaran jebin.
Marka taa ka fekera.
Marka inanka waxaan ku weydiiyey, waxani mama wax miidiyaha loo mariyey baa mise wax caddaynteedii la hayo? Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland baa caddaynteedii laga hayaa oo waa loo sameeyey.
Halkaa.
In adeer, waan dabagalay, anigu waan dabagalay ilaa iyo waxaan la hadlay anigu jibxa aqalkayga baan la hadlay, waxaan la hadlay arrimaha gudaha nimankii ka shaqeeyey. Waa arrin xaqiiqa ah oo dhaba oo hay-adaha dowladda oo dhan loo wada diray inuu ninkaas yahay jiif caaqil Absame ah.
Degmay way jirtaa in adeer anaa kuu soo diri doono.
Mayana Isku filana ii kaadi. Marka Arrin baa imanaysa.
Ha degmo.
Waxaan ka maqlayay mar qaar kuwii reer Wadani codeeyana yidhaahdeen 30,000 oo kaadh oo xagga kilidhka shanaad lanooga soo sameeyey baa jirta oo doorashada aanu ku gallay. Markaa tiibaa noqonaysa fraud ayaa loogu codeeyey oo 30,000 oo cod oo laga keenay kilidhka shanaad dad aan wadanka u dhalan baa markaa loo register gareeyey oo jirta oo already dad baa loo qaaday markaasi.
Iika waxaan kuu soo diraya warqadii. Warqadda waxa faafisay wasaaradda warfaafinta. Marka nimanka leefka ka baxo ayaan kuu soo dhigayaa saanay u akhriso.
Haye, marka dadkaasi hadhow tole ciidan bay noqon kar dadka kulaynaya ayay noqonayaan hadhow tole ay ku soo adeegsan karto Soomaaliya.
Waraaqdaasi waraaqdaasi
Ilaan dad adiga ku doonayna ku barasaaraan bay noqonayaan oo ku barasaarayaane.
Dhan kastaba waxay samayn karaan xitaa tallaabooyinka dowladdu ay qaadato dad muwaadiniin oo kasoo horjeeday xitaa matali karaan.
Haye. Ayay noqon karaa. Bal haddaba ka waran halag halaagaa lagu jiro.
Wax kasta wax kasta
Hay halaag baa lagu jiraa. Marka waa inaan shahiid gallaa oo ninkan wadankaa ka kaxaynaa.
Sirdoonkay gelayaan sirdoonkay gelayaan, ciidamaday gelayaan, Baartiyaday gelayaan.
Hay hawl bay noo taallaa haddaba reer Somalilandow.
Halkaasay maalinkan maanta cadowgaaga dibadahoo dhan ay soo isticmaalaysaa. Marka wax dhici kara maaha. Aniga tan xalay kaole ka xanaaqay waraaqdu.
For the next few aynu ka imanayna waa in diiwaangelintii laga shaqeeyaa, waa in hawshaa la keenaa, adna waa inaad banaanka soo dhigtaa. Caabiyow, haba luuqaba ha ii soo dhigin, screenshot ka soo qoda, halkan soo dhig. Waa inay waxaasi qarxaan. Dadka aan wadanka u dhalana diiwaangelinta ku jira waa in lasoo qarxiyaa baan ku idhi. Hawl baabay noo taalle.
Hadha fadhiba ma yaalaan sidan Sidan maba jirto wax Ciidankay gelayaan, saraakiil bay noqonayaan, sirdoonkay gelayaan, sirdoonkay gelayaan, baartiyaday gelayaan.
Ha. Ciidankay galayaana hadhow tole dadka lagu karbaashaye ciidanka iyaga dhabarka ka jebinayaa bay noqonayaan.
Dhegaysta dumarow, halow
Hadda hadlaysa.
Ha.
dumar, is dhegaysta, bal isu daaya.
Waan ka baxay, ku socod.
Bay waxaan ku dadkaasi waa dadka hadhow la doonayo in lagugu soo adeegsado ee ciidankaaga dhabarka lagaga jabiyo ayay noqonayaan. Caabiyo, aniga luuqa hay soo dhigin, screenshot ka soo qaada, halkan soo dhig, ha la ogaado maxaa loo qarqarinaya wax.
Aniga waxaan usoo dhigayba isku filan baan usoo dhigay, halkan waan ballaadhinayaabe hadday soo dhigi karto.
Ballaadhi. Dowladdu ha isbaraxdo. Wixii horey qarinaysay baa loo ayaa loo dhaafay. Waa inay isbaraxdaa oo diiwaangelinta dib loo sameeyaa oo dib loo saxaa khaladkii la galay.
Maxamuud Xaashi markuu lahaa waxa la bedel malaha, waxaanu ogaaba waxbu yaa isaga inaga saxsanaaba malaha. Sameecadda ma furtay? Haa, kaamaradana furtay isku.
Mar walba wuu saxsanaa, waayo waxyaalo fara badan oo aynu arkayna, qaldaad fara badan baa dhacay. Dad may qaadan, dad baa kaarhkii laga googooyey, dad baynu maqlaynay imise goor kusoo rido kaar qaatay. Marka waxay ahayd wixii dhacayba way dhaceen, in iminka haddana dib loo muxuu ahaa dib loo furo, waayo madmadow badan baa wixii hore saaraa. Marka si aan dadkuna ugu mashquulin way ahaydba.
Horta arrintani Balqiisay, hadalku hadduu mid yahay laba laga, arrintan waa arrin sharci. Marka buuq iyo qaylo toona uma baahna. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay Marka loo tago iminka ee arrinta la weydiiyana inay caddayso waxaan kale ka dhigto. Haddii ku xadgudubto dastuurkiina, dadkii shaqadan qabtay weyn tallaabo laga qaadaa. Haddii kale waxaan aanay sidaan ahayna wayna caddaysaa. Intaasoo keliya weeyaanba.
Warqadii baa soo bixi lahaa bayso. Yaa.
Absolute waa intaa.
Degmay maxaad haysaa intuu haa degmay maxaad haysaa ee kale haa degmay maxaad haysaa ee kale arrimihii kale?
Caabi waa intaa uu yidhi lagama noqonayo arrintan waa sharci weeye. Sharciga waa in la taabtaa.
Absolute, waa intaas wey. Degmay maxaad haysaa ee kale arrimihii kale intii warqaddii soo baxayso, marwo?
Ya.
Warmuudkii baaban ka bixi kari waaye. Arrimihii kale maxaad warka haysaa iyo howlaheennii dee wanaagsanaa?
De odaygii waxaa la leeyahay kolla halkayagan buu imanayaa baa la leeyahay, kolla Tel Aviv buu tegayaa baa la leeyahay, laakiin labadaasaa la saadaalinayaa. Wax weli werigu soo celiyana ma hayo. Labadaa mid ahaan buu tegayaa baa la leeyahay. Ibraahim koorkii buu soo saxeexayaa. Masarna waa ta ka degtay dee Imaaraadkii uu lacag siinayo. Imaaraadkii baa maalgelin kasii siinaya Masar oo Masar way iska nafistay markaa.
Dhawaysta haddaba qofkiisa u dhawaysanaya ma arkaysaan? Waan fogeeyey.
Haa mee Waan alla tan waan hayaa, waa ta hoo waanan in muraayadayda waxba ii geyn waale goraha golaha lagu soo daray.
Magacuu ku jiraa dee uu ku jira.
Golahaygan ku jiro Golahaygu ku jiraayo lagu soo daro maanta. Waxaana markaan markay golahayga abseedba laga ahaayo waxaa maxaa idin galay?
Hay.
Inaan soo weyneeyay ahayd ba aniga laftayda be.
Ha, warqadana haddaba ku jirta inaad
Warqad way badantahay weliba sidii loo saxeexay dadkii diiwaangelinta loo geliyey dad way badantahay, dhowr bej weeyaan warqadda.
Caabiya, waxaan kuu soo diray oda niman ka hadlayo arrintan kiiskan baadhitaan ku sameeyay. Ma dhageysatay clipka?
Maan dhegaysanoo igu ii soo bixi waaye moogta wax.
Telefoon kale ma haysataa?
Dee kan TikToka iyuunbaa ku jira moogta kale.
Mid kale uma dirsan kartid. Telefoon kale haddaad haysato waa u diri lahayd bacdayn codadka cod in raggaasi ayaa maarata waad inoo shidi lahayd, laakiin haddaanad hayn iska dhaaf.
Mee rag baa maanta hadlay, inanka Cumarka wariyaha, inanka Cumar ee Mariyaa lay soo waraystay. Wasiirka arrimaha gudahana u tag baan ku yidhi, waa inaad kaga soo gariirsa isaga kaga soo daacisa. Waxaan waa inuu ka shaqeeyaa. Waxaan wax loo dul qaadan karo maaha.
May, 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 wax loo dulqaadan kara maaha in adeer Nimankani Jigjigaanu kaga ammaan heli weyne, maxaa qaldan?
Loo dul qaadan karo maaha hay. De haa, nimanka imika kilirka shanaad waxaan nahay qoomiyadda ugu labaada inaan madaxweyne ku-xigeen ka noqonay ahayd. Hay.
Wax walba way naga hor istaageen.
Miyayna siiyeen wasiirnamo siin waxba nama siday waddanka iyaga noola yeelan karaa?
Wax kasta way naga hor istaageen.
Haa.
Dhuuntaas iyagaa inoo fadhiistay.
Marka annaku maxaanu nahay? Ragga iyagani maxay yihiin?
Awood kasta aynu ku lahayn Hawd Reserve Area ragga inaga hor istaagay waa ayaa inaguna waynu dhayalsanayoo Somaliland baynu isi siinay.
May Raggeennan ka yeelaya caantaynadaabaan ka yaabay anugu ee xuquuqdoodan waagii baryaba aan u dagaalamayno.
Daa in adeer niyad baanay u haysan. Eeg in adeertahay, waxaa muhiima dadkeennu inay aaminsan yihiin dhulkan inay leeyihiin. Dadkeennu waxay aamineen Somaliland inay leeyihiin oo dhulkan aanay lahayn. Taasaanay ahmiyad u siinaynin, waqti u gelinaynin, inay qayb ka noqdaan xukunkana aanay rabin. Meeshan bataraasig bay iska dhigeen baynay ku yihiin. Kabacdi taasaa wax walba fududaysa, ma fahanti? Siday Somaliland ugu ay iskugu riixayaan ay iskugu haystaan hadday halkaana u geli lahaayeen dee mooji.
Mayana eeg nimanka eeg nimanka isku Filanay barablanku waxa weeyaan habluhu inay siyaasadda soo galaan oy cidyaha ku dagaalamaan oo ay nimankan wejiyada ka xagtaan oy sarka ka jeexaan weeyaan. Waxbaba nooguma fillaba. Hablaha dhalinyarta ee waddanka joogow, wadaad hadduu yahay faashu soo qaata, gudin ku laaya. Waxba idinma goynayaan.
Allah Allah Naalaal dumarka ha ku
Naa way soo gelayaan dhalinyartaay. Waxaan ku yidhi albaabada ku garaaca nimankan waddanka jooga inay idinka lacagay isku Filanay ii kaadi.
Maya, waxaa tiraa xilal, maya, xilal raadsada dhe, xilal xilal.
Dhalinyartaan sheegaya, rag iyo dumar. Nimanka 40-ka, 45-ka hadduu gaadho uu ka sarreeyo, wax mustaqbala idinma hayaan. Waa inay iyagu albaabada garaacaan. Nimankan waa inay ka tirtiraan waddanka. Waxba idinma qabanayaan. Waxaan ku yidhi maanta markay ila soo hadlaan, ha ila soo hadlina. Aqalada iyagoo hurdo kaw kaga siiya, ka xoreeya.
Idinkaa dhulkan iska leh. Ogaadeenka idinkaa idiin soo raraya, ka qadaadweynka iyagaa idiin soo raraya. Dhulkan idinkaa leh, idinkaa u dhimanaya, u hadhaya dhulka idinkaa u aayaya baan ku yidha. Xoraysta, ka xoreeya kan isagu daaraha ka dhisanaya ee iskaga dhoofaya, iskaga tegaya, een waxbaba idinka ogolayn. Yaana idinka dhexar wareejinin. Dhulka idinkaa laydin hayaa, waa inaad xoraysataan ood ka xoraysaan kan idin ag jooga ee dilaalka ah. Dilaal buu ka yahay, waxba kama ahaye, waa dilaaliin weeyaane. Idinkay asalam idiin xoraysay, xoraysta baan ku yidhi. Maanta dhulku idinku idinka farabaxaya. Waxaan sheegayaa
Arrinkan
Maya, inaad Somaliland xoreyna, meeshaasaynu u baahana inaynu xoreyno Hawd Reserve Area.
Inakoo dumar inakoo dumarunbaa Qaylinayna.
Waa inaynu awood yeelano.
Aaway raggan? Miyaanan waxaan annakana dhibaya miyaanu inaadan u muuqanin?
Uma muuqdo.
Maxaa ka khaldan?
Inaad Somaliland inaanay xor ahayn waxa weeye markaynu eeganay ilaa iyo dowladdanu maalintay timi, waxaa suldaan inoo ahaa oo dhibaato kasta oo Somaliland ka dhacda loo yeedhayay waa suldaanka Absame weeye.
Maxaa ka khaldan?
Ma Absama mise waa reero kale?
Waynu ka aamusno, waa laynagu eegay.
Waryahe, kii lagu
Waa Absame.
Absame muu Absame
sheegayey.
Ma
Absame dhulkiisa muu xoraysto? Muxuu kaga meeraysanaya dhulkan? Rag baa xoraysto hele.
Waa garaadku Kulmiye.
Laba jeer markii Laascanood lacagta la siinayey.
Absame Iminka gibir baa laga qaadaa. Muu ka xoraysto Orome iyo muu ka xoraysto Maxaaro? Isagaa u baahan in liberation lagu xoreeye.
Ay taabu inaadeer u jeedaay Dhulkaagu u jeedaa.
Bal isku filan labadan qof ee hoose may hadal, way saaran yihiin, bal ka hadliya.
May, ani waxaan kuu sheegay, waxbaad i weydiisay. Greegina for the next couple of days ama couple of weeks buu ku dhawaaqaya Greegina inuu Somaliland ictiraafo. Hada wasalaam. Dhinacana positive baa ka socda, inakiina waanan diyaar baanan lahayn.
Okay, waxaan ku weydiinayaa qaaliyey, xagga wadahadalka sheekadan la ducduucaya maxaad u aragtaa, ducduucan la wado?
Hee. Waa wada hadalkee?
Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, nacnacdaasaan maqlayaa.
Nacnacda Xasan Sheekh baa dee ka dhiganaya, ayaa isku isaga kulli waxa weeye nafsad buu ka dayaya, laakiin waxaaban maqlayaa Xirsi waa tegay meel lagu wada hadlaye. War ma ka haysan caabiyo?
Maya, sheekadaasi weli malay soo gelin.
Maan maqal.
Meelaha gobol waxbaa ku wada hadlaya baa layi, goboladii, goboladan maxaa la yidhaha dee, maamul goboleedyadii Soomaaliya meel ku wada hadlaya Xirsi baa tegay baa laygu yidhi. I have not, I'm not sure meeshu kaga qayb galaya.
Haddayma keena dhe, markaasaanu kabaha kala
Marka isaga ma lacag baa lagu qaybinayaa baa layi, talo muxuu ka doonta?
Dee arrinkaa hadduu ma qarsoomeyn bay ila tahay hadduu soo baxaba.
Xirsi xalay tabarucu joogay.
Hadda ka war doona, waxaa ku talaada meesha lacag laguma cunayo, yaan lagu cunin dha adiga.
Maya, goormuu tegey? Goorma? Xalay tabarucuu joogay Xirsiye.
Mooji, saasaa la igu yidhi. Aniguna meel lagu shiro anigu horta oo Soomaaliya iyo waxaa ka socda waaban I have no idea inay xaggaa dacawa ku nooshay, inuu mas ku nool yahay. Meesha albaabkaanu xidhay anigu isliqa baan ku yidhi laa yoomandiinka yaa meeshaasi waxaan ku idhaa dabaylaha ha maraan halkaa, ma dhegaystaanu warkeeda. Wixii tegayana waxaan ku idhaa wixii tegayana hadday nagu soo noqdaan dhagaxa lagu dilo iyagana.
Anigu ninka xalay Burcan ku ogaa.
Haddaba hablahana hala siiyo dhameeshiya iyo qof kale ayaa jooga, labada qof ee kale fadhiistay hore.
Caabi iyo hablaha ku jirtana waa idin salaamayaa. Horta waxaad moodaa waxyaalo badan oo aan caqliga geli karaynin ayaa lagu soo ordayaa oo loo soo badheerayaa, mana garan karayo siday tahay. Imanka degmaan ku salaamayaa. Waa runtaa, wixii 40, 45 ka weyn waa waxa weeyaan kuwa waxyaalahan qaladka dhacaya iyo iimaan la-aantan ku socda. Kuwii yaryaraana raggii hagi lahaa de waa iyaga, kuwii yaryaraana madaxa lagaga taagan yahay. Marka horta wax positive iyo negative way socdaan, laakiin dee negativekii baa badan. Waa kuwii waad maqlayseen lahaydeen waa in la helaa Somalilander u dagaalamaya in laysu tago. Marka dee waxay ka arkeen dee dariiqan in halkan loo maro. Marka anigu systemka Somaliland ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa systemka Khaliijka. Waa sideenoo kale qabaa'il, laakiin haddana dee Soomaalida oo waraaqa qaatay iyo ummado kale, Yamanta, Carabta kale ayaa ku nool berigii hore. Iminka systemku intuuna isbedelin, berigii hore waxay lahaayeen ummadahaasi kuwa waraaqaha qaatay mooyaane.
Kuwa aan waraaqaha dhalashada qaadanin ee resident ku jooga waxay lahaayeen sheekh, waxa la odhan jiray sheekh Soomaal, sheekh Alyaman, sheekh Suuriyiin. Marka ninka caynkaas sheekha waxa waxyaalaha markuu qof jeelka galo wuxuu uga baahan yahay dowladda, ninkaasa warqadda lagu soo saxiixi jiray. Laakiin dadkaasi maaha citizen, maaha muwaadiniin, waa xuquuq ay jaaliyaadka ku dhex nool wadankaas Khaliijka ay lahaan jiray. Waa berigii hore. Imanka xataa kii waa laga qaaday xuquuqdii, malaha sheekhii waxaas ma jiraan. Kuwan jaaliyaadka kale iyagu waa qabaa'il, way is yaqaanaan. Qabaa'ilkooduna waxay ku yaalaan ID-giisa, hebel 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 baa la odhanayaa. Hadduu Soomaali yahayna uu waraaqo sharciga qaatana, hebel hebel asoomaali. Marka wuxuu leeyahay qabaa'ilka u dhashay jasiiradda magacyay leeyihiin qabaa'ilkooda, sida dee matalankii Garxajis awal ayaa ugu dambeeya magaciisa. Marka markay gelayaan ciidanka, gelayaan silka diblomaasi, gelayaan dowladda, gelayaan way geli karaan, waayo magacii bay sitaan. Laakiin kan kale citizenka ee haysto magaca ugu dambeeya aan qabaa'ilka ahayn, Soomaali ugu qoran yahay, Hawsaawi, waxan kale, ummadahan kale uu yahay, ciidanka ma geli karo. Xataa ninka Sacuudiga ah caadiga ama Qatariga waxaan nidaamkooda waa qeyr, laakiin Sacuudi oo kale ah, hooyadii hadday ajnabiye tahay in wadanka u dhalan, ciidanka ma gelayo, calashaan silka diblomaasi hadduu ku jiro ma guursan karo gabadh aan ahayn reerka, calashaan aminkii wadankaa la ilaalinaya. Marka imanka odaygan la yidhi waxaad u tahay dadka, dadkani ID card bay leeyihiin.
Dimasha, inaad si fiican baad noogu shalay. Pointiga keliyaynu u baahan nahayba waa pointigaas in xukuumaddu caddayso in dadkan sharciyad, maadaama muwaadiniinta leeyahay sharciga waa inaad qaadataan sharciyad ay ku joogaan waddankoo deganaansho ay ka turjumayso iyo inay tahay muwaadinnimo la siinayo kaar dhalasho ay qaadanayaan. Pointiga keliyaynu u baahnay waa kaa, xukuumaddu inay caddayso.
Laakiin haddii aad siisay magac aad siisay, mathalan kii caaqil, jiif caaqil, sultaan, ay dadkaagu muwaadiniintii ay lahaayeen ood kaa
Arrinta arrinta muhiimka innaga sharcigana caaqil baa ku yaalla, laakiin anigu warqadan ugaas baan ku arkay. Ugaaskuna waa suldaanka oo kale, suldaankaasna wax ma bixiyo, laakiin garad nuugle baa yidhi waan arkay caaqil baa ku qoran buu leeyahay, jiif caaqil.
Maya, anigu waxaan diidayaaba in caaqil, jiif caaqil, sultaan, ugaas magacyadaynu leenahay in la siiyaba maaha.
Dee caabiyo haayo, muhiimaddu waa qof mas-uul kaa noqon karo. De inaga caaqilkeenoo kale sow jifadiisa mas-uul kama aha oo lama yaqaano. Yacni waa qof mas-uul damiin kaa noqon karo, mas-uuliyadaada qaadi karo, saxeexaaga wax kuu saxeexi karo weeye. Ma fahanta?
Ha, laakiin kulanay jufadaasi ama qabiilkaasi
Inaada qofku qura saxeexo waxa weeye caaqilka, maaha suldaanka, maaha ugaaska.
Absolutely, absolutely.
Damiin ma noqon kara qof kale.
Ha, laakiin ma aha in la siiyo.
Laakiinse okaadi, maya, labaan idin kala caddeeyo. Ninka waraaqda wasaaradda ku qorani waxa weeyaan isagu waa ninka muxuu ahaa, jif caaqilka ah ee magaca lahaaye, dee shir walba la keeni jiray, meel walba Somaliland wax ka dhacayaan la keeni jiray. Ina maxay magaciisa baan imika dhowsanay, laakiinse muxuu ahaa ninkan la caleemo saaray waa jiif caaqil. Jiif caaqilkuna waa ninka dhalashooyinka iyo ka ID cardka intaba qaadi kara ee loo yeeri karo. Marka waa laba labay kala yihiin. Midna waxa weeyaan kan la ogeysiinaye ee ugaaska Absame ah, kaa wax loogu soo qoray wasaaraddaasi ma garan karo madaxa, waa wax madaxayga ka weyn.
Wayna wiilwaalkaasi. Ha, wayna wiilwaalkaasi.
Madaxayna wax ka weyn weeyaan ku socda.
Ha, kaasi wayna wiilwaal wey ina garaad Kulmiye Kulmiye.
Absolutely. Sidee wasaaradda maxaa la weydiinaya? Sidee wasaaradda arrimaha waraaq arrimaha gudaha ka soo baxday og loo leeyahay, loo ogeysiinaya ee maalin maanta tiyo muxuu ahaa madaxdii qaranka ilaa madaxweynaha ilaa muxuu ahaa kuwii magaalooyinka xukumaya wax la ogeysiinayo, halkuu isagu ka soo galay?
Bal inanta Bal muudka ka soo baxay kala
Isagu waa foreign, waa foreign isagu, miyaanu ahayn? Ma Somalilander ba? Waxaasoo kale waa wixii xalay markaan waan iska dhegaysanayay, halkaa markaan maqlay baan ayaan qaracmay.
Ma dhegeysta.
Marka waxaase ha.
Dhegeysta, shaydaanka inta iska horta Arrinta wax walba waxaa lagu galaa si degan oo baaraandeg leh, caadifadii aanay naga noqon. Arrinku hadal labaad ma baahna. Arrintan waa arrin sharciya. Sharcigana wuuna tilmaamayaa, dastuurku xuquuqda muwaadiniinta siiyey iyo muwaadinka wuu tilmaamay. Qofka kale muwaadin, qofka kale degan wadanka ee sharci la siiyana wuu sheegayaa, xerarka hoos yimaada inoo sheegaya. Xukuumadda waxaan uga baahannahay inay caddayso qofkani wuxuu yahay iyo dadkan waxa la siinayo. Ma sharci deganaanshaa la siinayaa oo amniga sababteeda la xidhiidha, oo qofku maadaama ku nool yahay wadanka sharcigu ku joogo oo deganaansha, se waa sharci muwaadinimo? Inay caddayso wey. Haddii sharci muwaadinimo tahay, dastuurkay kasoo horjeedaa. Dadkii waxaa sameeyey waa in maxkamad la saara, sharciga la mariya. Hadalku meel kale waa intaasoo keliya.
Su-aal kale aan taa iyada lafteeda carada sii kicinaysa waxa weeyaan, caabiya adigoo raaliya, ugaaskan maxay wiirwaan ilaa maalinaynu ogeyn ayuunba meel walba laleeyahay nabad buu wadaa, nabad buu wadaa. Kuweeniina salaadiin dhan oo maalinka maanta ummad dhan horjoogow ah ayaan gambe laga weydiinin oon ciidiya maalinka maanta wuxuu soo sheegin isagu meel walba ilaa tiimka u dambeysay ee ka dhacday Boorame ayaa loo diray. Waa kuwii soo eriyay ee yidhahdeen arrintayda geli mayso reer Boorame. Taasi lafteedu dee waxay u baahantay jawaab. Why ma ninkani ma degaanku ka mid yahay? Ma horuu ugu jirayo nink degaanka intuu maalinka maanta la dhalay oo ku koray oo miya oo ummadda isu geynaya? Maxaa ina Wiilwaal mar walba dhex dhigay wasaaradda arrimaha gudaha?
Dee inaad waxay xukuumadda inagu tiri, guddidii xukuumaddu saartay tiri qoladii halkaa joogta argagixisada noqotay aanu la hadlaynaba ayuu qolada kale noola soo hadlaya ay yidhaahdeen. Dee xukuumadda wakiilatay oo wadahadalkii ahayd qoladaasaan la gelayaa sheekadeeda wadwadatay. Laakiin dee arrimo Somaliland gudaheeda qoladii maalintii dhaweed kusoo cararay waa kuwii ku yidhi u kaaday naga raalli ahow, oo waxaan ku dee uma malaynayo inuu shaqo kala qabanayo. Marka taas xukuumadda la weydiinaya dee wadahadalkii la yidhi Laascaanood ergo u tagay oo halkaa hawshiisa wadwadsay iyo guddidii uu madaxweynuhu magacoobay. Bal markaa waxaan siinayaa war xogogaalo ma joogta. Qofka maxaa ugu qoranaya loogadiisoo keliyaan arkaa. Ma hadlaysaa inaade? Bal muudka ka soo bax. Qofkaas ma hadlayo, muudna kuma jiro. Xogogaalow ka soo bax haddaad joogto. Xogogaal ma joogtaa? Waar ku socdaa. Maxaa la yidhahdaa, xogogaalo mashquulsan yahay.
Way aniga anaa kasii baxaya. Horta caabiyo way iska waadix weeyaan sheekadu. Odaygan wiilwaal uu ku meereysanaya Somaliland, maadaama isaga ka dhigeenna wuxuu doonaba magacuu uu titleku haystaba, waa iska waadix weeyaan. In laga hadlo weeyaan, waa lana waa sheeko qalada weeyaan. In marka sheekadan la leeyahay caleemasaarkana, in la caleemasaaro maaha, waa in la siiyo warqad wasaaradda daakhiliya kasoo baxda inuu dadkaas markay dhibaato ku dhacdo iyagana waraaqa la siiyo residenta, hadday ku dhacdo in wax laga sameeyo oo loo sameeyo.
Xitaa in adeer ay adag ku haysta, raalli ahow, wasaaraddu warqaddu wasaaradday ka soo baxday ayaa tii shaqada ku lahayd, wasaaradda warfaafinta ka soo baxday. Ku socda.
Hay Sidee u dhici karta? Marka sheekadu waa iska waadix weeyaan. Waa in mawduucan la weyneeyo oon aad uga hadalno, leanna sheekadu waa iska waadix. Odaygan kolba meel ku warwareegaya in la siiyo horta mabay ahayn. Talabaadee kale, in dowladoo dhan iyo sector aan shaqo ku lahayn, wasaaradda aan shaqo ku lahayn, in warqaddu kasoo baxdo waa qalad. In la caleema saaro ilan dowladoo dhan loo geeyo, taasina waa qaladka kale weyn. Waa in warqad yaroo la siiyo certificate ah inuu dadka u dacwoon karo haddii la xidho, hadday wax ku dhacaan, dhibaato ku dhacdo, that's it. Marka mawduucani waa waadix weeyaan, indhaha inaan iska qarinin oo inaan madaxa gelinin hogga sida ostrichka. Mawduucani waa waadix, waa waadix weeyaan, haddaynu ka hadlayno haddaynu ka difaacaynaba.
Kale horta inaad kelmadda maalin hore aan sii weydiin, ma goroyadaa horta kelmad bahalkaasi bahalkaa foorarsada?
Ha, ostrich.
Ha, soo goroyada maaha?
Ha.
Waxa weeye shimbirtan weyne, ta shimbirta shimbiraho dhan ugu weyn.
Ah, waa goroyada wey. Wallahi maalin hore waa aad hadlaysay baa kelmaddaas markaas waan ilaawey moogta. Markii dambe maskaxda ka raadiyo masaan idhi waa goroyo.
Haa, lianna madaxay gelisa, hog bay gelisa, isqarinaysaa, laakiin waa la arkayaa de. Iyadun baa hog gelaysa, madax meel madow gelaysa. Famarka inaguna waa clear weeyaan, caabi waa waadix weeyaan waxa la doonaya in la sameeyo, waa ina la marsanayaa. Inaguna waxaan leenahay maya waa sidan, maya waa sidan, maya waa sida qaladka aad u aragtid baa saas weeyaan. Waa inaan saa ula tacaamulnaa oo aynu xoog uga hadalnaa oo meel kastaba aynu soo dhignaa. Waa qalad weeyaan waxani.
Inaad artan aad leedihiin maxay wasaaradda warfaafinta uga hadashay? Wasaaradda warfaafintu waxyaalaha dowladdu isku soo gaadhay ee la doonaya dadka in la ogeysiiyo ayay faafisaa. Normally wasiirka warfaafintu waxa weeye afhayeenka dowladda. Waxaa jira afhayeenka dowladda iyo afhayeenka madaxweynaha. Marka waxaa muuqata arrintan waa arrin dowladdu ay ka wada hadashay, niman mas-uuliyiina oo aynu ognahay baana wata arrinkan. Arrinkanna haddii aan laga hadlin, haddii aan laga xisaabtamin, walle Somaliland meel fog baa laga doonaya. Haddii dastuurka qof kasta wuxuu doonaya uu ka samaynayo, dee nimanka qaloocan dega niman Somaliland imanaya noqonayaan oo dee caasimadooda waa Burco, meel kale kama adeegtaan biciidyahanku. Dabeetana aakhirka waxay noqonaysaa Soomaaliyaynu ka mid nahay. Wasaaradda warfaafintu arrinkan si caadiyay usoo bandhigtay, waxay ogeysiinaysaa wasaaradihii oo dhan.
Garanuglo waxaan arkay adaa ku garanuglo ha adaa ku haysta. Waxaan arkay qolo beri midhaa wax ku dhaceenoo yiri jaaliyadda jareerweynaanna waa qoladii aan sangaruurida u naqaanay. Ma waad garanaysaa, soo maaha?
Yes, ha.
Oo suldaan iyo yiri jaaliyadii baa noo suldaankaygana waa de marxaa diidaya kuwaasna markaa inay iyaguna yidhaahdaan xuquuq baanu leenahay haddii sidan wax loo dhigayo.
In adeerow, run haddii laga hadlo, markaynu waddankeena ilaashanayno maaha inaynu waxdaha saarno dadkan. Dad badan, amba Puntland ha noqoto, amba reerahan kililka dega ha noqoto, dad ayaa doonaya. Weliba waad maqli doontaane, waxaa soo bixi doonta aan dhow fikrad innaga iyo Puntland baa wada go'ayna. Dad dowladda ku jira ayaana ka shaqaynaya oo arrinkaas involve ku ah oo kuwa kililka involve ku ah. Haddii aan runta la yskaga sheeginna, way nagu soconaysaa. Niman ayaa jira dowladda weliba authority leh.
Ujeedada macnaha ku jira maxay tahay? Ma dadkan Soomaalida soo jiitayoo dadku yaan idinka wada horjeesan oo inay halka wax ku leeyihiin uga dhigo oo kalaa, mise macno kale waa maxay macnaha ku jira ee sharciga jira?
Caabi maxaa Caabiyow, maxaad u keenaysaa adigu sababka? Maxaad u keenaysaa aslanba? Waay aad adigu fakaraysaa wax adigaaba siinaya hadhow odhanayaan ay waxaas no in la keenaba maaha excusekaas. Way siday tahay.
May, waxaan ka wadaa, eeg, wuxuu iminka garab nugla yiri dad baa waxaan ka shaqaynaya oo sharci jabintan wada oo macnahan danaynaya. Marka dee waxaan isweydiiyey, maskaxda kusoo dhacday, waa maxay macnuhu uga jeedaa?
Macnaa waxa weeyaan dee wadankaaga in lagula lahaado oo hadhow toole meel kasta inay galaan, xataa madaxweyne ay noqdaan, waxay doonayaan baarlamaanka soo galaan, ciidanka galaan, lagu soo dhex galo oo deedna adiga lagu wareejiyo adigoo arkaya oo adigu gacantaada aad ku samaysay in wadanka lagaa qaato. Taas weeyaan. Simple.
Xogogaala ma joogtaa iminka? Telefoonkaad ka soo noqotay Xogogaal niyo. Xogogaal ma hadla iminka, ma habeenkuu shaqeeya niyo? Dhamayso garanuglo adig iyo dhamaysta, dabeetana widi kasii tegayaa. Mid walba aayadaada ugu dambaysa sii qaado.
Ha, anigu waxaan leeyahay halkan kaa odhan maayo sababtu waxaasay ugala jeedaan, meelo kale ay nala gelaysaa. Laakiin aniga waxaan qabaa inay arrimahaas wada socdaan, ayaan dhowna in lagu dhawaaqayo. Innaga iyo kililka iyo Puntland iyo waxaynu nahay dad quraynu nahay, waynu wada goosanaynaa, Xamar baynu ka goosanaynaa. Nimanka authorityga ugu sarreeya waddanka ee aan madaxweynaha ahayn ayaa wada, waana soo shacbici doonta. Intaasaana kaga baxay, waana idin salaama.
Aniguna waan ka baxayaa. Adoo waxaa tidhi nimanka ugu sarreeya, aniguna I believe it. Dowladdu waxay ku timid siday u timid, ay afkaarteedu ahayd iyo missionkeedu ahayd, sidin bay filinaysaa. Ictiraafkiiyo waxaan yimidna Okay, iyaga iswato waxan, iyaga ina doonaya interest ku ah, laakiin siduu ra'yigoodu ay ku yimaadeen dowladdan ku timid sidii bay ku socotaa. Maalin kasta maalinta ka dambaysana waxay tusaysaa inay dariiqii weli hayso. Waanan ka baxay.
Balqaysa, Balqaysa, adiguna Balqaysa may maqlaysaa? May soconaysaa talo?
Qiira Jabaan, qiira Jabaan bay hayaan Isaaqu, maaragtay, waa dad waalan moogta.
Mid yar baan inanka halkaa hadlaye arrinta Puntland ma jeclayn iminka aan ku baarkaysanayo, laakiinse 100% xog badan oon hayo ma doonayo, laakiinse 100% in adeer way jirtaa, waan kugu raacsanahay. Halkaas aanan kaga hadhay arrintaas Puntland, waan ka baxay.
Xogagaad soo dhowo, aqoon yahay.
War waan idin salaamaya, Caabiyow.
Soo dhowo, salaan sare.
Anuu WhatsAppyadan ka xadiisaa iminka, moogtahay?
Waadiyo.
Waayo baraha bulshada waxyaalo badan bay naga baxsanaya, dadkeenuna waa qiira Jabaan, taasoo qaar baa ku odhanaya Jigjigaanu aqoonsanayna iyo Puntland.
Adkaad.
Iyagiiba toodii may dhammaystirinoo iyagiibaa lala dagaalamayaa, iyagiibaa lala dagaalamayaa. Waxay ka odhanayaan kuwan baanu walaalanahay. Waa waxyaalaha anu aan aad ula yaabay weeye. Shalay toole aniga xaafadaydii xaaskaygii baa kasoo dhoofayey Jigjiga. Wajaale markay kasoo tallaabeen waxaa lagu baadhay meesha la yidhaahdo Magaalo Qaran. Shandadaha marka la furfuray waxay ka soo saareen garamaan iyo duruuc dumarku ay soo qaateen oo calamadii Somaliland ah. Way maroora dilaaceenba, ma fahanti? Calankaagii baa laga furfuri kari waayey, kuu quuri laayay. Qofka caynkaas ee maanta lagu leeyahay waxbaynu wada yeelanay, waxbaynu wadaaganayo, waxbaynu isku darsanaynaa, goorma dagaalkiibaaba kugu socda, goormaad wax ku darsan? Waa maxay khayradan inta leegan aan ka yaabay anigu? Marka reer Somaliland, gaar ahaan reer Shaxisaaqa, ha ogaadaan Soomaaliyana cadowgayga tahay, weligoodna cadowgoogay ahaanaysaa. Wax imika waxa weeye dani inaga soo gashay oo dani inagaga xidhan tahay oo waxbaan idinla wadaagaynaa le, oo waxa weeye dowladuhu ay ku qasbeen caalamku inay dee amnigooga ilaaliyaan oo Somaliland
Xogogaal waa yar kacay. Maxaa calanka laga furfuri waaye? Muxuu ahaa? Way dhaaftay hadalkaasi.
Puntland baa jirta, ma fahanti? Puntlandna innaka inooma danaynayse, danteedii baa gashay Somaliland inay ixtiraamto. Wax amar lagu siiyey weya, laakiin innaka inama jeclaa. Meesha maanta laynagaga soo duulaya, dagaalka ugu badan inagaga socdana waa Jigjiga wey. Kuwa waxa weeye ninka Qabri Daara ku dhashay loo soo magacaabay dadka sharciga u qaadayana waa Jigjiga. Laakiin qofka Somalilandarka ah ee cidduu doono, qabiilku doonaha ka soo jeeda, Somaliland ku dhashay, luuqadii Somaliland buu leeyahay. Odayga la wareysanayay inaad dhegaysateen baan u malaynayaa, lalahaa waa caaqilkii beesha maxayga ogaadeen ee Somaliland sharciga dadka uga qaadayay. Habeen Somaliland uma hooyan, iska daa inuu ku dhashe. Marka innaka waxaynala gudboonun horta guul baynu taagannahay imika, laakiin dadkeennu waxa weeye qiirada yar iyo muxubadan yar ee meel walba taagan iyo dagaalkan ku socdanay war u ahayn iyo int 30-kaa sano imika waxa weeye aynu sacabada toban dagaalba laynagu wadiyay, sidii laynoo furfuri lahaa, sidii qabyaalad laynoo gelin lahaa, waxyaalo badan baa lagu guulaystay. Haddana tii uunbaa socon doonta. Iminkana waxaa lagu dadaalaya in layna dhex galo. Haddii xitaa layna kari waayo maanta dagaal qacmeed baa inoo hadhay inay nagu soo qaadaan. Dhammaan Soomaalina raalli bay ka tahay oo kuwa G21 maamula dee waa Daarood, waxaanay u badan yihiin Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahante. Puntlandna waxayna leedahay walaalaynu nahay. Bal hadda eeg waxaan isqabadsiiya. Puntland dan baa inagaga xidhan maanta, laakiin danteeda hadday meel kale ka hesho halgiibay taagan tahay, laakiin waxay fulinaysaa waxyaalaha lagu xidhay ee dowladaha caalamku ee danaynaya nawaaxiga Somaliland iyo intayra Puntland ay ku taallo. Waxyaalaha ay ku amreen ayay fulinayaan, laakiin muxuuba adiga ay kuu qabaan dagaalkoogiina hoostay ka wadaan. G21 waa iyo yayi.
Marka riwaayadda la iska daayo, difaac goor walbaa loo taagnaado. Soomaalina inay cadowgeenna tahay ha la ogaado. Intaasaa inaga badan. Wixii kale la raadinaya anigu ma garanay. Cid alla cidnala walaali ma jirto oon Somalilandan ahayn, qofkii Somaliland aaminsan aan ahayn oo walaal inala ah oo waxa weeyi aynu ixtiraam u hayno ma jiro. Wixii xuduuddaa ka baxsan ee Somaliland ka soo horjeeda waa cadowgeenna. Amba hayna ogolaada, amba calan yar meel ha ka qaata, amba maalin ha ku heesa, isagay u jirtaa. Inanta ku heesta munaafaqad bay kugu soo gelaysaa xabad heesay soo samaysaa markay soo soconayso. Farxiya Fiska iminka uu ninku meesha ku dhex dilay, munaafaqad bay dalkeenna ka faafisay berigii dhaweytoole. Maalintay soo berii soo doonanayaan xabad heesuu abwaan reerkeennii u sameeyaayoo Hargeysa lala soo hadlaa, xabaddaa heesay magaalada ku soo galaan, halkaasay ku dhargaan, ku baashaalaan, marka dambena caybay ku dambeeyaan. Marka dadkani waa dad innaka inaga fog weeye. Xasan Aadan Samatar heesuhu qaado oo abwaanada u sameeyey ay u badnaayeen meesha reer Shaxisxaaq, ma sheega heese ay u sameeyeen. Dalkeennana weli mu iman. Marka baasha halkaa taagan idinka muxubada one time ka idin haysa, dee anigu inaadan maa fahminba. Marka anu dad waalan baan u arkaa, dad waalan oo mirqaansan inaynu nahay. Wadada sheeka waxa weeye qof hadal lala qaybsan karo, dad waxa weeye qadiyadii hayso midna ma jirto. Waa xiisaha yara one timeka unba lala rooraya afar iyo maxaa la yidhi unba lala wareegaya 24 saacadood. 35 sano ka hor baa waxa weeye madaafiic lala dhacay carruurtaada. Shalay baa inamadaadii lagu leynayay Muqdisho. Maalintuu dilay Cabdinaasir Muuse Dahable, abaalmarin buu siiyey Xasan Sheekh raggii laayay, iyagaana diray saddex, isaga iyo ninka sirdoonka haysta iyo Fiqi. Walaalaynu nahayna waa lagu leeyahay. Kii kalaa markuu la dilayey, markuu soo eegay maxaabiistii xogtoodii soo waraystay, kii kalaa Garoowe lagu dilay. Waa saddex sho isku xigta. Waxaad bariday in meydkaagii laguu soo diro iyadoo awood lahayn baa lagu doonayaa qasab in wax walba lagaaga dhigo, oo cid alle cid dhegaysanaysa aanay jirin, oo meel ay dowlad ku haysta aanay jirin, oo calow beena iyo dowlad beena sanka lagaa gelay 24 saacadood. Marka waxa weeye anu waxaan idin leeyahay reer Somaliland, gaar ahaan reer Shacsacaaq, quni wixiina waxa weeye iimaansada walaal. Cid walaal idinla ima jirto, cid ehel idinla ma jirto, cid layna wada aqoonsanayo idinla goosanaysaa ma jirto. Cidda maanta idin ammaanaysa waa cid idin soo dhex gelaysa oo doonaysa inay idinku fido sirtiinna iyo xogtiinna. Marka waxa weeye gobeeshiinaana barwaaqada idinka badane, ilma adeerayaal, difaacda oo cadowga ha la iska celiyo, ha la foojignaado. Soomaali waxba nooma aha. Wajaale intaynu isku jirno waad aragteen nimanka ogaadeen waxay naga necab yihiin ma jiro. Shalay waxaan ku idhi xaafadaydii bay ku dhageen baan ku idhi. Markay shandadihii baadheen ay calamaantii ka arkaan, eeg calamadii bay sitaane, calamadii baa laga furfuri kari waayey oo dharkii dhulka kaga daadiyeen. Bal waxaanu ka galabsannay adigu sheeg waaye. Haddaanu calamadayada soo qaadanno nusa saaca baanu isku jirnaayoo magaaladayadii bay degan yihiinoo ku baashaalayaane. Bal waxaanu ka dhinnay calankayaga ku necab yihiin aduu sheeg. Marka waxa weeye waa inaad cadowgiina ogaataan. 100 sanoo dambe waa inaad iska jirtaan, iska daa imika ood leedii Puntland baanu ictiraafi doonaa, mar kalena ictiraafa, maxay kalaanu yeeli doonaa cirka naga daaya baasha sheeka mirqaanka laynaga daaya ilmaadeerayaal.
Wallaahi golayaasha qaar haddaad ka tiraahdo Puntland way xun tahay, way kula dagaalamayaan.
Dalkeena inaynu difaacano, dalkeena aynu ilaashano. Soomaali waa cadowgeenna dhammaanteed, weligeedna way ahaanaysaa. Haddii maanta dagaal laynagu muquunin kari waayo, waxaa la isku dayayaa in dowladda laynala yeesho, in walaaltinimo laynagu soo galo, in layna dhex galo, in laynagu dhex milmo, laynaga dhex tooso. Waa intaa un inta la raadinayo. Aadna waa idin salaamaya anugu.
Anigu waan sii salaamaya, waan kasii baxayaa. Anigu waxaan malaynayaa cadowgu maaha kuwa dibadda joogaba.
Cadowgu waa inaga naftigeena. Waxaa jira odaygii, maxaa la odhan jiray, oday dhintay oo Dhulbaantaha, Khaliif waan malaynayaa, ayaa wuxuu yidhi, "Dhulbaanta waxaan uga baqdaa iyaga dhexdooda." Aniguna tiiba nimanka maanta taagnahayoo innaga weeyaan. Haddaynu inagu aynu amankeenna iyo dariiqeena iyo systemkeenna hagaajino, idimayna soo dhexgelin. Khasab inama maquurin karaan, dagaal naguma soo qaadi karaan, laakiin inaga cadowga isu jebinayna. Ma haba qiiro waxa weeyaanba ama dadku dee sabab jaadka la cuno ayaa raggii maskaxdii ka cuntay, fa they are drug ba aslanba, way maskaxdii way maqan tahay, ama dhiig ma laha, ama raganimadii baa ka tagtay, ama I don't know, ama cudur baa ku dhacay, ama saas bayba ahaayeen. Lianno I can't believe it, 100 year baan gelaynaa, 70 years baynu ku jirnaa imanka, sidii un baynu nahay, halkii un baynu kusoo noqnoqonaynaa. Cadowgii sidii unbuu inoo isticmaalayaa, inagiiba isku dilaynaa, inagiibaa samaynayna. Inaga 60kii orodnoo tagnay, inagunbaa mar kastaba sababka inagaa leh. Fa markaa cadowgu waa inaga weeyaan. Waanaan ka baxay anigu. Asalaamu calaykum.
Haa haa, inaadeer, haa haa, malaa waad ka sii degaysaan baan u malaynayaa, laakiin waxa weeye guusha arrinta keliya inu guul ku gaari karnaa waxa weeye inakoo israacno oo qabyaaladda ka fogaano weeyaan, oo xisbiyada ka fogaana, oo nin jacaylka waxa weeye xilka inoo haya ee waxa weeye laleeyahay reer buu ku matalayaa, maaragtay, xilkiisa laga fogaado. 6 bilood haddaynu dhinac isku raacnaa, ku uri wallaahi bilaahi bilaa shimbir cadowgiinama soo dhexgeli karto.
Xogogaale, anigu waxaan la yaabaa markaan arko sidaynu nahay min 60kii la nimanka, yani 70 years ummad caynkaa u dawaqsanayd. Waxaan la yaabaa imanka SNM raggii dhintay ama qaar nool yihiin ama qaarba weynaadeen ama naafa yihiin ama ay bukaan, siday u noqdeen, siday inooga dhex dhalatay ummadda caynkana, siday uga dhex dhalatay u sameeyeen oo inoo soo celiyeen waddankeena ayaa amazing. Taas aniga iga yaabsa, lianno waxaynu ku jirno min 60kii ilan imanka ummad horta lamaba arag calan iyo barlamaan haysata oo xorriyadeeda haysata oo xuduudkeeda haysata oo ummadeeda currency leh inay aqalkeeda iibiso. Ma dhici karta aqalkaaga, Xogagaalo, inaad tiraahid walaalkaa kaalay oo gal? Hadduu walaalkaaba yahay dee walaalka maaha, ilan walaale ma nihine, laakiin walaalkaa ma odhan karta kaale aqalkayga iyo naagtayda iyo carruurtayda ila soo galo, naagtayda ila wadaag iyo carruurtayda? No. Marka anigu taasaan ka quustay. Amazing ay ila nimanka waxaan daydayaa maskaxdan raggan isu keentay Isaaqa ah inay dagaalamaan oo waddankooda soo celiyaan. Taasaa amazing aniga, taasaa ila yaabisay aniga.
Inaad aragtay isu keentay waxay ahayd waxa taabtay dhibku markay ummadda wada taabato ee ka bannaanka jooga, ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka xukuumadda u shaqeeya, ka shacabka dariiqa maraya, ka dukaanka haysta, ka gaadhiga wata, dhibku wada taabto ayaa isu keentay meel wada maraan ummaddu.
Maya caabi, maad fahmin. Yani waxaan leeyahay inay intay isu yimaadaan fuliyaan waxay doonayeen oy u dhintaan inama yaryar, curado, odayaal, sorry, inay u dhintaan qadiyadooda ayaan la yaabanahay ummaddan imanka, laanna ummaddani way bugtaa.
Ha, halka imika wax laga garan laaya waxa weeye 35kii sano waxaynu ku jirnay dhalinyaradii kacday ee ama qaar yaryaraayeen markaase lasoo kacaamay, lasoo kacay, waxay ku koreen nabadgelyo, Somaliland oo jirta iyo nabadgelyo. 80% iskuullada iyo waxaynu ka soo baxno historyga looguma dhiga dadka lama carfin. Dabeetana qofku wuxuu noqday qof aan waxba kala ogeyn, wax dhacay oo horena ogeyn, wuxuu u socdaa. Dabeetana waxaa la kala waxa nooc mineed badan imika waxaa bad moodaa xataa inay soo baraarugeen MMUgii markaanu gallay, kii aamusnaa iyo kii jiifo iyo kii isqarinaya iyo kii caddaa markii horeba la arkayay. Markii ummadii oo dhan ay arkeen mar keliya sidii naloo galay nala hololobiyey ayaa dad badan baraarugeen. Mala socotaa inaade?
Ha ha ha, waan ku maqlaya, ha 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 ha.
Oo aad mooddaa inay ku baraarugeen waxa meesha yaalla oo dad badan yaasha wixii naloo sheegaya dhab yahay. Marka hadda weliba dadka qurbaha jooga ee aan waddankaba arag ama ku dhalan au bataane, Aad iyo aad bay imika baryo dhaweed sidaynu ahayn uga rabna. Waxay u baahan nahay dadka waddanka jooga in wacyigelin loo sameeyo. Dadkaasi wax badan ma oga. Waa in noloshooda la xarbiyaysa oo maqadaalmadhargaana iyo in iska danaysta noqotay iyo in tijaara ama wadaado oo iyaguna howlo kale iska wata iyo kuwii dowladda, dee dadkan unbay kasoo dhex baxeen. Marka arrimaha jira waa arrimahaas weeye. Laakiin dee marka anigu dhinac kale ka eego, waynu ladanahay. Markaan dhinac kale ka eego, anigu waxaan idhaahdaa awoodo qarsoon bay Somaliland leedahay. Sidaa ay tahay, 80% ama dhowr iyo 70 dadku waddankooda way jecel yihiin, waana inay ilaashadaan way rabaan. Ee hoggaankunbaa mar walba si naga noqnoqda.
Hogaanka inagaa keena. Inkastoo dowladdii hore imanka midiyaha iyo dadku aad bay u difaacaan dowladdan joogta imanka, liano dee mucaaradka kale ka duwan. Kii hore waxbuu duminayay, kani wuxuu doonaya inuu wax dhiso. Dadkii caadiga ahaa weeyaan wadankooda jeclaa. Laakiin imagine dowladdii hore oo joogta qaladkeedii saxayd lahaatabe oo dadkuna difaacayaan oo sidan isugu duuban yihiin, halkaynu gaadhi lahayn. Laakiin ma dhici karto inay
Waxaynu gaadhi lahayn tallaabo weyn oo hore oo maanta aan cidibayna soo bidhaansatay baynu qaadi lahayn, laakiin waa nala soo dhex galaa.
Maya, taasi shuf qaladkaynu ku dhacayno dad ahaan saynu ugu dhacayno. Tii hore mucaaradad xun baa jirtay oon wadankaba dee doonaysa inay ka takhalusto, maynaan difaacaynin. Markii imanka ay timid iyadii meeshina, ilaan far baa ku Godane, dadkii kale way aamuseen. Waxay leeyihiin yaynaan isidoodu kale ayna noqonin. Marka waxaynu u daynaynaa inay qaladkii ku socdaan, leanna iyagaa qalad ku yimid. Marka waxay moodayaan qaladkii ku yimaadeen inuu dariiqii saxa ahaa ay kusii soconayaan. Innagiina waxaan leenahay bal ka aamusa, bal ha socoto dowladdu, sidoodu kale ha noqonina. Laakiin taasina waa qalad. Maaha inaad buur gashid ood ku faraxdid in ciidanka la jabiyo, may, laakiin waa in lagu kululeeya, waa in lagu kululeeya. Yani taasi waa qalad kale.
Maya, beryo dhoweyd oo weliba dee sanadkii hore intaanu iman ictiraafku, dee dadku afka biyo uga buuxeen oo saasaa wax loo eegayo, waa la yaaban. Mar kale anigu waxaan ka baqaya in la qarxo oo dadku qarxaan ayaan ka baqayay. Laakiin iminka maadaama madaxweynihii aad mooddo tallaabadii hore inuu ka leexday oo tallaabo wanaagsan aad mooddo inuu qaaday, waxaanan dhaliilaya anigoo mar walba aan dhaliilaa 70 wasiir iyo ku-xigeenadooda jooga baan malanaya. Marka la isku diro waa ku dhow yihiin 70. Miyaad aragtay weli qof saameyn lama aragto ama caalamka saameyn ku dhexleh oo ka dhex muuqanaya ama gudaha shaqooyinka ka socda haddii
Laakiin caabiyo ma laha xogogaal waadna maqlaysaa, qaladka ma laha dee anigu ma saarayo wasiirada iyo dowladda. Inagu adigu iyo anigu iyo anigu waxaa dooran, laakiin de dadka doortay ee u istaagay qoraxda.
Madaxweynaha dee taa.
Madaxweynaha doortay. Inagu isagunba mas-uula, ama ha keeno qaar wanaagsan ama qaar xun. Dhaliisha isagaa le, mar kastaba isagaa le. Anagu inagu isagaan dooranin, anagu xamanaan dooranin. Inay saameyn leeyihiin, inayna shaqaynaynin, inayna caawinaynin, isagaa doortay. Marka markuu doortay saa u shaqaynayaan, kama odhan karo isagu wuu wanaagsan yahay. Isaguna waa part of it. Isagaa doortay caynkan, lan hadduu rag saameyn leh ama wax qabanaya ay tahay, dariiqu isagu doonaya way ka jeedinayaan. Umana malaynayo dariiqa uu doonaya. Wuxuu doonaya dariiqa kuwan. Waa inaan indhaha kala qaadnaa, maaha ostrich haddana.
Aad baad mahadsantay. Ilaahna waa shaqo tegay adigii xogogaalba. Habeen wanaagsan inta hoosta Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Habeen wanaagsan, waa mahadsantahay. Xogogaalo Adiguna baryaha maan ku aragan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale Waxaan ku uri dee Ilaahay waddankeena nimco iyo barwaaqo iyo horumara gaadhsiiyo. Dhibaato waxay ku hayeen Ilaahay naga qabtay iyo xumaantooda.
Aamiin. Aamiin. Ayaamii barakeed baa soo socotay. Ilaahay wadankeena ciziyo iyo ummadeena ku nooleysiiyo. Wax kala garan mayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Intaa sugata meeliba ma jirtee. Soo intii kale CBC da ku guraya Ciidagale, Cabdalla Isaxaaq, Muse Care, Garxajiskaa mucaarad le Gadabuur, laakiin reer dhammaystiran oo isku.